إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeena Cumdat Laxkaam. Xogaa waan daahsannahay, raalli ka ahaada. Waxaa iska leh Ramadaanta iyo mashquulkeeda. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Walilah alxamdu. Ardada Soomaaliya ka dhegeysata, kuwa maaratay waqtigu uu dib uga dhaco, waxaan aada Sakriye ugu boorinayaa biidni illahi almawla inuu dersiga lifeka Soomaaliyana internetkeedu aada buu litaa, in uu maaratay u duubo oo ardada isku dubarido oo aanay ardada kala lumin biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Khayr badan baa ku jira ardayda in khayrka lagu tirtirsiiyo oonay kala hadhin biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Waxaan caawa, xalay waxaa noogu joogtay dersigii hibada, wixii xadiiska Cumdatulaxkaam ku yimi baabulhiba. Caawa waxaynu ka bilaabanaa baabu alcadlu bayna alawlaad, alcadlu bayna alawlaad fi lcadiya, in awlaadda loo sameeyo cadaalad. Baabu alcadli bayna alawlaad fi lcadiya, waalidku marka ay doonayaan inay ilmahooda wax siiyaan inay u cadaalad sameeyaan. Alxadiis asaadis wathamaanuun, xadiiska 86aad bacda almiyatayn, can Nucmaan ibni Bashiir, saxaabi jaliila buu ahaa oo reer Shaam buu noqday. Wuxuu ahaa saxaabadii xukunka iyo dowladnimada ka qeyb galay dagaalo badan. Calaa kulli xaal, maruu muxaafad reer Shaam u ahaa, reer Bani Umaya, iyo maruu mucaarad ku ahaaba, howlo badan badan baa Nucmaan ibnu Bashiir taariikhdiisa ku sugan, laakiin saxaabi jaliila buu ahaa. Aabihii Bashiir isna saxaabi buu ahaa, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Qaala wuxuu yidhi: tasadaqa, wuu sadaqaystay, calaya aniga abi, aabbahay baa wuxuu igu sadaqaystay, bibacdi maalihi, qaar maalkiisa ka mida buu igu sadaqaystay oo uu ii siiyey. Fa qaalad, waxay ku tiri ummi, hooyaday oo la odhan jiray Camrata bintu Rawaaxa, Camrata bintu Rawaaxa, Cabdillahi bnu Rawaaxa walaashi baan rajeynaya inay ahayd, ayaa waxay ku tidhi: laa ardaa, odaygeedii baa waxay ku tidhi: laa ardaa, raalli ka noqon maayo wiilkayga xataa iyo deeqda aad siinayso, yashhada, aada markhaati gelisa, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala alla alay slam. Fandalaqa, waa ila tegey, abi, aabbahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulkiibuu qabadsiiyey sala allah alay slam, liyushhida, inuu marageliyo, liyushhida, inuu marageliyo hu rasuulka, calaa sadaqatii, xoolaha uu isiinayo ugu sadaqaysanayo, si hadhow carruurtayadu aan walaalaan nahay haddii uu aabbahay dhinto aanay igu qabsan, saas uga jeeda. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi lahu aabbahay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi sala allahu alay wasalam: afacalta, miyaad samaysay, haadaa tan, biwaladika, ilmahaaga miyaad u samaysay, kullihim, dhammaantood, biwaladika kullihim, caruurtaada lab iyo dhadig dhammaantood miyaad xoolahan oo kala siisa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, ma siinin. Qaala wuxuu yidhi marka rasuulku sala ly slam: ittaquu llaha, wa rabbi alla ka baqda, oo waacdiluu, cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, awlaaddiina cadaalad sameeya. Axaadiista riwaayaadka qaar: miyaad jeceshahay ama jeceshahay carruurtaadu inay ku wada cadaalad samayso? Qaala nacam. Qaala idan haddaba maaratay rabbi ka baqdo oo awlaaddiina oo cadaalad sameey baa rasuulku yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi: farajaca abi, aabbahay waa laabtay oo faradda, waa celiyey, tilka sadaqa, lacagtii sadaqadii uu siinayay gaarka dheeraadka ii siinayay wuu joojiyey aabbahay. Wa fii lafdin, lafdi kale, qaala wuxuu uhi: falaa tushidnii, aniga hay maragelin idan markaas haddaad carruurtaada kalena wax siinin aad wiilkana qura wax siinayso, aniga hay maragelin, fa innii, maxaa yeelay, laa ashhadu, marag ka noqon maayo, calaa jawrin, jawr yacni gef. Jawrku waxa weeyaan waa maarata yani waa dulmi, wax dulmi ah anigu ka maarata ka markhaati noqon maayo.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu. Anigu jawr maarata ka maarata mare ka noqon maayo buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka xadiiskan culimadu waxay ku ijmaaceen in awlaadda loo cadaalad sameeyaa inay waalidiinta waajib ku tahay, waana sida dhammaan selafkii iyo khalafkiiba ay maaragtay qaateen, iyagoo daliishanaya adilada soo aroortay ee uu xadiiskani ka mid yahay saxiixahay. Sidaa daraaddeed Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Isxaaq ibnu Raawey iyo Sufyaan Thawri iyo dhammaantood waxay ku tageen in badanoo salafka ka mid inay waajib tahay in loo cadaalad sameeyaa. Jumhuur culamaa sida Abu Xaniifa, ninka la yidhaha Imaamu Malik ridwaan ullahi caleyhim, Imaamu Shaafici, waxay yidhahdeen xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sunna ayaa laga qaadanaya, waajib maaha. Labada qoloba waxay isku waafaqsan yihiin carruurta in cadaalad loo sameeyo ilaa wixii ay ku kala duwan yihiin ee daruuro ah mooyaane. Madhabka qolada waajibinaysaana labada xoog badan, naskuna uu taageerayaa. Marka hadday jirto marka sabab hadday jirto ka dhigaysa inaan loo simin, taasi maaha macnaheedu inaan loo cadaalad samaynin. Oo sababtu waa maxay? Hablaha iyo wiilashu isku dhar maa. Hablaha iyo wiilasha keebaa kharash badan? Waxaa kharash badan hablaha. Ninkii habla koriyey baa garanaya. Habluhu waa flower, waxay u baahan yihiin dharka hoose iyo dharka sare iyo xijaabkooda iyo niqaabkooda iyo yani maarata isku mid maaha. Wiilashiiyo gabdhuhu isku kharash maaha marka la korinayo. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin, waana sabab, macnaheedu maaha inuu aabiyu cadaalad inuu cadaaladii wiilasha inuu maarata xadgudub ku sameeyey maaha. Daruuradaa keenaysa, daruurada ayaa keenaysa. Waxaa la mid a wiil baa jaamacadda caafimaadka dhigta, wiilna jaamacadda sociology gu dhigtaa, midna iqtisaadka, midna dhaqaalaha. Jaamacadaha dhigtaan isku lacag maa. Ardaydu iyaga nina wuxuu jecel yahay caafimaadka, nina wuxuu jecel yahay qaanuunka. Ninku wuxuu jecel yahay marka laga bixiyo, kana wuxuu jecel yahay laga bixiyo. Maaha aabahu inaanu cadaalad samaynin. Mid baa xanuunsanaya, dhakhtar buu u baahan yahay, waa la qalin buu u baahan yahay, maaha inaan loo cadaalad samaynin. Mid baa maaratay carruurtii way kala waawan yihiin, ee inankii ama inankii inantii baa guur gaadhay, in loo guuriyo lacag lagu bixiyaa maaha inaan loo cadaalad samayn. Ka kalena haddii la hayo markiisa waa maarata waa la samayn doonaa. Sidaa daraaddeed wixii daruuradu ay keento cadaaladda kuma jirto, cadaaladda kuma jirto. Cadaaladdu waxay ku jirtaa iyaga oo siman oo bishii Ramadaan ciiddeedii la joogo, carruurtii iidu wada baahan tahay, inaad qaar maryo iibiso, qaarna aanad iibin, cadaalad darradu waa taa. Inaad carruurtii qaarna holidaygii geyso, qaarna aanad geynin, haddaan odhan sanadkana intanaan la geenaya, sanadkan intaasoo aanay isu ogolaan, cadaalad darradu waa taa. Waxyaabahaas ay u wada baahan yihiin ayay cadaalad darradu ka dhalataa. Laakiin waxa duruufahooda nololeed, da-dooda, caafimaadkooda, iskuulkooda, dhakhtarkooda, qofkii maxaan ku dhahdaa hadduu doono autism, kii isagu maaratay buka, kii aan bukin, kii dhibaato kala haysato, kii hada huwa, way ku kala duwan yihiin. Waayo taas waa sababta. Marka waa in saa loo fahmaa waxa cadaaladda laga samayn karo iyo waxaan laga samayn karin, waa inaa saa u fahantaan. Wixii cadaaladda laga samayn karay u wada baahan yihiin waa waajib. Wixii aan cadaaladda laga samayn karin noloshooda iyo dhadigooda iyo labkooda iyo guurkooda iyo da-dooda iyo jaamacaddooda iyo caafimaadkooda khuseeya, wax dhibaataa ma leh. Qof waliba wuxuu u baahan yahay buu waalidku kula dadaalayaa. Baabulhibati maarata cumra wuxuu baabkan u yahay hibadii maaratay qofka cumrigiisa loo hibeynayey. Alxadiisu saabic wa hamaanuun, xadiiska 87aad bacda almiyatayni, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala: qadaa nabiyu, nebigu waa xukumay sala alla alay slam, bilcumra, in shay lays cumri siiyo wuxuu u xukmiyey, liman ciddii wuhibad loo hibeeyey lahu kaa. Nebigu qadaa nabiyu, nebigu wuxuu xukmiyey bilcumra, in qofkii xoolo la siiyo ee loo hibeeyo bilcumra, cumrigiisa oo dhan wuxuu u xukmaday. Markaa cumra haddii la yidhahdo cumrigayga o dhan, cumrigaaga oo dhan baan ku siiyey shaygaa, liman ciddii buu u xukmay wuhibad loo hibeeyey lahu isaga.
Wa fii lafdin man ucmira, ninka la siiyo cumraa, cumrigiisoo dhan ninka shay la siiyo, ninka yani man ucmira, ninka la siiyo, man ucmira ninka man ucmira, ninka la cumri siiyo cumraa, cumrigiisoo dhan. Waxaa la yidhi shaygan adigu kaa wadaca inta cimrigaad nooshay adaa ku intifaacaya. Fa hiya lahu, qofka la yidhi cimrigaagoo dhan shaygan adaa iskale, fa huwa lahu isaga, fa hiya shaygaasi lahu isaga ayaa yeelanaya. Walicaqibihi, waana laga dhexlayaayo cidhibtiisa dambe ayaa xoolaha ka dhexlaysa. Fa innahaa, maxaa yeelay man ucmira cumraa, ninka cumrigiisao dhan la idhaha adaa ku intifaacaya shaygan, fa hiya shaygaas la siiyey cumrigiisao dhan la siiyey lahu isaga ayaa yeelanaya horta intuu nool yahay. Walicaqibihi, markuu dhintana qofkii siiyey loo celin maayee, qofkii maaratay dhintay laga soo celin maayee. Wax maaratay walicaqibihi waxa maxaan ku dhahdaa, Saafi waxaan joogaa Pretoria, Pretoria ayaan joogaa oo ay qabtu igu dhacday. Dhul badan baan deganahay, laakiin hadda Pretoria aan joogaa, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Dhul badan baan deganahay, UK, Uganda, halkan meelo badan baan deganay, laakiin hadda halkan baan joogaa, walilahi alxamdu. Dalka South Africa, Pretoria ayaan darsiga caawa kasoo akhriyaya, walilahi alxamdu. Wuxuu yidhi fahiya lahu, isaga ayay u sugnaatay iyo walicaqabihi. Fa innahaa, maxaa yeelay taa isaga la siiyey cumrigiisa oo dhan cidhibtiisa dambena ay ka dhexlayaan, liladii kii maaratay, fa innahaa iyadu liladii kii bay u sugnaatay ucdiyahaa la siiyey, ucdiyahaa kii la siiyey bay u sugnaatay. Laa tarjicu u laaban mayso ila aladii kii actaahaa kii siiyey u laaban mayso. Liannahu maxaa yeelay cataa'un waa deeq iyo siismo waqaca dhacday fiihi gudihiisa dhacday almawaariithu dhaxaltooyadii dhacday. Maxaa yeelay buu yidhi liannahu cataa waa deeq waqaca dhacday fiihi deeqdaa dhexdeeda almawaariithu dhaxaltooyadii baa dhacdayoo waa laga dhexlayaa. Marka nin walaalkii hadduu ku idhahdo gurigaadaan ku siiyey aduu kaa wadaca, maxaa loo xukumayaa? Isaga walaalkiibaa iskale, yaana ka dhexlaya? Cid carruurtiisaa ka dhexlaysa. Waayahay. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi radia allahu canhu, radia allahu canhuma, inahaa cumra tii lays cumri siiyey allatii tii weeye ajaaza uu baneeyey haa iyada rasuulullahi rasuulka ilaahi sala alla alay slam, oo an yaquula waa inuu qofku yidhaahdaa hiya shaygani, hiya waxani ama shayganaan bixinayaa laka adiga ayaa iska leh, waa kow, walicaqibika dadka adiga ku dhaxlaya ee cidhibtaada dambe ayaa iskale iyana. Fa amaa idaa qaala hadduu yidhaahdo, fa amaa idaa haddii qaala uu yidhaahdo hiya iyadu laka adiga ayaa iskale maacishta intaad nooshahay hadduu yidhaahdo hiya laka aday ku sugnaatay maacishta intaad nooshahay, fa innahaa iyadu tarjicu waxay u laabanaysaa ilaa saaxibihaa ninkii deeqdan bixiyey bay u laabanaysaa. Wa fii lafdi Muslim, lafdiga Imaam Muslim uu soo saaray waxay ahayd amsikuu haysta calaykum guudkiina amwaalakum waar maalkiina haysta oo Ha ismahaan laba dersi baan akhriyaa, laba dersi baan akhriyaa. Kanna waa Cumdat Laxkaam, ka hadhowna hadda waa Shamaa'il Muxamadiya ayaanu akhrinaa, Shamaa'il Muxamadiya insha Allah. Ha saas weeye. Marka wuxuu uhi amsikuu haysta calaykum guudkiina amwaalakum maalkiina walaa tufsiduuha fasaadina, fa innahu maxaa yeelay man acmara ninka cumri siiya cumraa cumriga oo dhan qofka shay siiya qof kale, fa hiya taa cumrigiisoo dhan la siiyey liladii kiibay u sugnaatay ucmirahaa la cumri siiyey cumrigiisoo dhan, xayan intuu nool yahay wameytan iyo intuu geeriyoodoba, walicaqibihi isaga iyo carruurtiisa. Riwaayaadka xadiiskan marka laysu wada geeyo waa saddex umuurood, saddex umuurood ba ay culimmadu kusoo ururiyeen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Alcumra halaathatu lanwaac, saddex nooc weeye, saddex nooc weeye. Inuu yidhaahdo Shay intuu bixiyo, laka aday kuu sugnaatay, iyo walicaqibika, cidhibtaada dambana ayay u sugnaatay, min bacdika, gurigaas adaa leh, waxaana markaad dhimato yeelanaya caruurtaada. Hadduu idhaahdo shaygaa ninkii la siiyey baa qaadanaya kow. Ama wuxuu odhanayaa hiya laka cumruka, waar adaa iska leh cumrigaaga o dhan, adaa gurigan iska leh. Oo wuxuu odhanayaa maaratay hiya maaratay cumraa ee camartuka cumraa, cimrigaaga oo dhan baan ku siiyey, laakiin cidhibtiisa dambe ma sheegin. Labadaa qowlba waxay jumhuurul culamaa ka qaateen in shaygaas qofkaasi yeelanayo, carruurtiisuna ay ka dhaxlayso iyo kuwii ka dambeeya. Nooca saddexaad ayaa wuxuu yidhi, ninkii intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi: acmartu lakum cumraa maa kunta xayan, alaabtan cumrigaaga, gurigan cumrigaaga inta aada nooshahay waan ku siiyeyoo waad ku jiraysaa, laakiin idaa midta, haddaad dhimato, fa hiya tarjicu ilaya aw ilaa warahatii, anay iisoo laabanaysaa markaad geeriyooto iyo carruurtayda. Taasna ninkaasi wuxuu gurigaa bixiyey inta uu cumrigiisa qofkaa kale ku jiro. Saddexdaa markaa weeye, waa kolba marka sidii haddii la idlaaqo war waan ku siiyey, carruurtiisa baa ka dhexlaysa. Haddii la idlaaqo isaga iyo carruurtiisa buu idhahda iyo carruurtaadaa le iyana. Haddiise uu ku daro intaad nooshay oo quraad isticmaalaysaa, kadibna anay iisoo laabanaysaa. Yani almuslimuuna calaa shuruudihim, kolba shardigii lagu xidho ayay masaladaasi ay ku imanaysaa. Wallahu aclam. Baabu luqada kana wuxuu baabu yahay waxyaabihii luma. Waxyaabaha luma culimadu waxay u qaybiyeen saddex umuurood iyo wixii laga yeelayaba. Waxyaabaha taafiha ah, tusaale ahaan $5 baad meel ka heshay, ama $10 ama $20, wax iska taafiha waayahay. Waxaasoo kale qofka qaataa isagaa iska isticmaalaya, wax dhiba ma leh, leanna wax la yaboohin karo maaha, waa mashaqo, waa mashaqo. Meel highway aad ka heshay $20 oo iska dabaylisidato, dee wakti baa kaaga lumaya. Eegeeg hareerahaaga, qof ay kasoo duushay haddaad aragto ugi. Haddiise cid le aad garan weydo, dabaysha kala hadhoo iska isticmaal, waa taafi. Qaybta labaad waxa weeye waa baadi, laakiin waa baadi aanad cidna uga baqaynin. Matalan geel baad aragtay baadiya, meesha aad joogtaana libaax iyo waraabo toona ma leh, waa meel dadku degan yahay. Geelii baadida ahaa inaad tirahdo dad baan u haynaya, shaqadaada maaha. Geelan adduunka o dhan buu isu socdaa, sumadiisaa la garanayaa, sibraarkiisa ayuu caloosha biyihiisiibuu ku sitaa, wuu daaqayaa, shaqadaada maaha. Gaadhi baad aragtay meel lagu baarkin gareeyey, waxaad aragtay dhowr cisho gaadhigoo iska yaalla, shaqaleeyahay iyo meel amniga yaallo, maarata shaqadaada maaha. Waa marka waa shay isagoo lumay ama loo malinayo inuu lumay aanad shaqo ku lahayn. Shayga saddexaad waa shay muhima. Waxaad heshay iPhone 13 ama 14, kii the latest one, ama Huawei baad heshay, ama iPad, maxaan ku rahdaa, iPhone maaratay ah Apple company baad heshay. Waxaad heshay 100 garaam oo dahaba, waxaad heshay $1,000 oo meel yaalla, waxaad heshay lacag 10,000 oo dollara. Wahaluma jir. Nin Soomaaliya oo Uber wada London ayaa reer dabadaha ka yimi baa waxay kaga tageen lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah oy ku siteen boorso. Markay degeen ayuu ninkii soo arkay lacagtii, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu geeyey. Way la yaabeen, yani qof ajnabiya baa lacag keenaya. They couldn't believe it. Waxaasoo dhan maxaa la samaynaya? Waa qeybta saddexaad, waad haynaysaa. Waayahay. Markaad hayso sanad gudihii ayaad yaboohinaysaa. Markaad alaabta gacantaada ay soo gasho, waxaad eegaysaa weelkay ku jirto, waxa ku xidhan, calaamadeeda, tiradeeda, goobtaad ka heshay.
Wixii oo dhan baad calaamadinaysaa, meel baad dhigaysaa, meelihii aad ka heshay baa dadka jooga, adigoo naftaada halis gelinaynin baad si dadban dadka u weydiinaysaa. Cid alaab doonaysa ma aragteen? Alaabaan hayaa. Haddaad doonto idaacadahaad ka sheegi, joornaaladaad ku qori. 12 bilood haddii lagugu yimaado, qofkii calaamadeedii sheegtayna aada aqoonsato, waad siinaysaa. Haddii la waayo 12 bilood kadib, waad iska isticmaalaysaa. Laakiin yowma min al ayaam hadduu qofkii lahaa soo sheegto, ammaanay kugu tahay, ammaan ahaan baad u haysaa, ammaan ahaan ayaad u haysaa. Wixii nool haddaba ammaanadaa aada hayso, wixii noole aad ku tabacday, matalan xoolihii baad adigu dayn iskaga dhigata, wixii xoolahaasi kuu soo saaraan ee tacabkeeda adaa iskale. Tusaale ahaan xoolo nool oo ari iyo baa ku soo raacay, adhigi wuu isdhalay, wuu isdhalay, wuu isdhalay, isagu ninka asalkii buu leeyahy. Hadduu kuu yimaado, wixii tacabkaaga kaaga soo baxay ile xoolahan adaa milkiyey. Haddii marka ninkii lahaa uu yimaado, cayntiisii wixii markaa ka nool baad faraa saaraysaa. Dahabkii 100-ka garaam ahaa markaad maal gashato, 100-kii garaamun buu kugu leeyahy, laakiin wixii xoolaad ka heshay adaa iskale. Yani waa sida sharcigu yahay, haddaanad adigu sidii khiyaar uba wada celinaynin siaad jannadaba u hesho, laakiin sharciyan baa laga hadlaya. Marka saas saddexdaa meelood ayaa loo qaybiya waxyaabaha la helo. Wax iska fududoo aad iska cuni karto, waxaan laguba ogolayn inaad taabato, maaratay baylahaba ha ahaadana shaqadaada aan ahayn, waayahay, iyo wax baylaha oo sanad maaratay qiyaastii aada baafinayso. Alxadiis athaamin wa thaaminuun, 88 bacda almiyatayn, can Zayd ibni Khalid Aljuhani qaala su'ila rasuulu llahi sal slam can luqadati dahabi. Nebigaa la weydiiyey wixii lumay ee dhacay ee dahabka ahaa, aw ilwaraqi, wixii lumay ee ku saabsanaa lacagta ahaa, macdanta lacagta ama silfarka. Faqaala nebigu wuxuu ihi: acrif, garo oo calaamadii wika ahaa, xadhigay ku xidhan tahay, wa cisaafahaa, weelkay ku jirto calaamadii, uma carifhaa. Markaad waxaasoo dhan garato, sanatan, sanad dadka u sheego, waxaad tirahdaa alaabta ayaa lahay. Fa in lam tucraf, haddii la garan waayo oo cidi kugu iman weydo, fastanfiqhaa, iska isticmaaloo maal gasho adigu, maarata isku nafaqee. Waltakun, ha noqoto agtaada, wadiicatan, xoolo ammaano ah oo maarata agtaada taalla. Fa in jaaa daalibuhaa, qofkii doonayay hadduu kuugu yimaado, yowman, maalin oo min addahri, wakhtiga ka mid ah, maalin wakhtiga ka mid ah haddii uu kuu yimaado, fa addiha, u celi buu ku yidhi, ilayhi, qofkaa leh ee aad hubisay inuu leeyahay ee calaamadii sheegtay. Oo wasa'alhu, waxaad weydiisaa, wasa'alahu dheh, wasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can daalati alibil. Ninkii waxaa nebiga uu weydiiyey geela keeda geela ee lumay. Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kaaga galay? Maa laka, maxaa kaa galay walaha adiga geela maxaa idin kala galay? Dachaa, iskaga tag. Fa ina macahaa, maxaa yeelay geelu waxay wadataa, xidaaha, kabaheedii waaweynaa iyadaa wadata oo cagaagi mayso, weligeedba waxba noqon mayso. Wa siqaa'ahaa, sibraarkeedii caloosha ay biyuuga maa biyahay iska tegaysaayo way soo cabaysaa. Wa taakulu shajara, dhirtay iska cunaysaa, xataa yajidahaa, ilaa uu helo, rabbuhaa, ninkii lahaayoo baadidoone. Marka iyada ha qaban buu yidhi. Marka masaladan marka geelu waa sida asalkahay, waa sida ah, laakiin meesha geelu joogo hadday tahay meel colaadeed, geela sumadda ciddalena aada garanayso, aaggaasna qabaa'ilka degaa aada og tahay geelan ciddii lahayd inuu dhici doono, ama meeshu libaax bay leedoo bahal baa cuni doona, dadkii xoolahan lahaana way ka dayacan yihin, inaad soo kaxayso markaas waa sabab kale. Sababaad soo kaxayso sharci ah hadday timaado, waad soo kaxayn kartaa. Geel baad aragtay baadiyo libaax galay, miyaad libaaxa u daynaysaa? Maya, waad ka celinaysaa, waad ka celinaysaa, waad soo xaraynaysaa. Marka meeshii markaa ay dhibaata taagan tahay geela waa la qabanaya. Haddaanay se meeshu dhibaato lahayn, geela taaban maysid, sidaa uu rasuulku sheegay sal ly slam. Wasaalahu, wuxuu weydiiyey ninkii, canishaata, adhigii bal ka waran. Faqaala nebigu wuxu uhi: khudha, adhiga qabo, maxaa yeele fa inamaa hiya lak, adaa yeelan doona, aw liakhiika, walaalkaagii ay ka maqnaa ayaa maalin kuugu iman doona, aw lidi'bin, ama dee bahalkii haddaad ka tagto, bahalkii diibka la odhan jiray ayaa markiiba kala goyn doona, ayaa markiiba kala goyn doona. Marka kaxee buu yihi adhigu, maaratay adhi yaryare isaga maaratay baylahda looga tegi maayo. Baabul wasaaya, kanna waa dardaarankii. Dardaaranku waa wax sharci ah. Qofka muslimkaa ee reerale, caruur leh, maal leh, dad ammaano u haya, deyn lagu leeyahay, isaga deyni ka maqan tahay, xuquuqda marka Marka ay naftu qabatay uu xanuunsanayo ama qalliin gelayo ama uu socdaal gelayo, waa inuu dardaaran qoraa. Maxaa lagu leeyahay isagu, muxuu dadku leeyahay, maxaa maal loo hayaa? Yani maarata wakaa ile waxa weyaan shareecadu waxyaabahay ilaalisay bay ka mid tahay. Shareecadu waxyaabahay ilaalisay, nafta sida loo ilaaliyey baa maalkana loo ilaaliyey, oo diinta loo ilaaliyey, oo sharafta loo ilaaliyey, oo tawxiidka loo ilaaliyey. Marka lama ogola maalkii inuu khasaaro. Marka waa arrin sharci ah qofku inuu xisaabiye yahay oo waxa uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay iyo waxa dad ka dhexeeyaba inay qoran yihiinoo hadduu dhinto ama dhibaata gaadho marka la kala bixi karayo. Saas weeye. Waxaa kaloo uu dardaarmaya hadduu marka uu dhinto maalkiisa uu doonayo saddex meeloodoo meel iyo wixii ka yar wuu sadaqaysan karaa. Wuxuu odhanaya maalkayga haddaan dhinto saddex meeloodoo meel ama wax ka yar maaratay wuu sadaqayn karaa. Saddex meelood wax ka badan lama ogola, saddex meelood lagama badin karo, leanna warasada ayaa la tixgelinayaa. Wawasaa biha Ibraahimu banii wa Yacquub, yani waa qur-aanka kusoo aroray maarata in la dardaarmo. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran ilwasiya. Macnaha waxaa laydinku qoray oo laydinku waajibiyey haddii midkiin mowtku u yimaado oo xoolana uu ka tago in uu dardaarmo wixii lagu lahaa, wixii dad uu ku lahaa, iyo hadduu wax maaratay wax sadaqaysanayo. Alxadiisu taasic wathamanuun, 89 bacda almiyatayn, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulku sala alla ly slam, qaala wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslimin, ma aha, maa xaqu imri'in muslimin, qof muslimi xaq uma laha, qof muslimi xaq uma laha, qofkaasoo lahu shay-un xoola leh, lahu isaga shay-un shay u sugnaaday, xaq uma laha, yuusaa bihi, xoolahaasoo uu dardaarmi karo, xaq uma laha. Marka qof muslimi xaq uma laha kaasoo ay u sugnaatay shay ay tahay inuu dardaarmaa, xaq uma laha yabiitu inuu baryo leylatan habeen inuu baryo, aw leylatayni ama laba habeen baryo, xaq uma laha, ilaa wa wasiyatuhu, ilaa iyada oo markaa wasiyadiisu ama dardaarankiisu maktuubatun ay qoran tahay cindahu agtiisa. Yacni uma habboona lagamana ogola qof muslima oo shay uu dardaarmi karaa ay agtiisa yaallaan inuu marka dardaaran la-aan baryo habeen ama laba habeen. Ilaa hadduu baryo labadaa habeen, habeenkaa iyo labadaa habeen, waa yani wixii ka badan lama ogola, ilaa wasiyatahu, dardaarankiisu waa inuu qoran yahay, maktuubatan cindahu. Zaada Muslim, imaam Muslim wuxuu siyaadiyey, qaala Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma, fa wallaahi maa marad buuhi Ibnu Cumar, ma soo marin buuhi calaya guudkayga leylatun habeenimo soo marin, mundu samictu rasuula Allahi sal ly slam, laga soo bilaabo maalinta rasuulka warkaa ka maqlay, yaquulu dalika isaga oo le qof muslina yacni uma habboona inuu dardaaran laan laba habeen seexdo markaan maqlay, ilaa maalintaas laga bilaabo wa cindii agtayda waxaa taalay wasiyatii dardaarankayga. Yani saxaabadu saasay diinta ugu adkaayeen. Ha, marka lama ogola inaad adoo aan dardaarmin inaad maaratay yanihii iska nooshahay oo hadhow dabeedna wixii aad ka dhimatay la garan waayo oo maaratay yanihii dhibaato badani ay maaratay dadkii kala gaadho, lama ogola. Ha, marka waxa weeyaan mashruucyada maaratay dardaaranka inay maaratay qur-aankana way ku sugan tahay, axaadiistana way ku sugan tahay, ummadda Nebi Maxamedna way ku ijmaacday. Waana laba qaybood, qeyb sunno ah iyo qeyb waajiba. Marka xuquuqda waajibka ah oo dhan dardaarankeeda waa inaad sheegtaa, waxyaabaha waajibkaa oo dhan, leanna wuxuu qaacido caamay culimadu leeyihiinoo maa laa yatimu waajibun ilaa bihi fahuwa waajib. Waxaan waajib lagugu leeyahay aanad gudan karin ilaa isaga mooyaane, waa waajib inaad dardaarantaa. Ninkii mabuu xajinba, xoolana wuu leeyahy, waa inuu dardaarankiisa ku qoraa: war haddaan dhinto ma xajine, halayga xajo, ila waa Ilahay baa deyntaa ku leh. Haddii zake lagu lahaa, waa inu dhahdaa: war xoolahayga intaasoo sano kama zakayn, sanadkii u dambeeyey ma zakayn. Waa waajib. Nin buu xoolo ka soo qaaday aan cidilo ogeyn: war xoolaha hebel baan ka soo qaaday, isna wuu dhintay, agoontiibaa le, war xoolaha wax layga bixiyo, waa waajib. Reerihiisa meherkoodii, dumarayowga, dumaryayo badan buu qabay, meheradooda mid walba waa inuu qoraa: hebli meher intaasay igu leedahay, heblina intaasay igu leedahay, ile waa waajib, waa xoolo waajiba. Marka wax alaala wixii waajiba dardaarankeeda waa inuu qoraa, waa kow. Waayahay, wixii aan waajib ahayn hadduu xoolihiisa wax ka sadaqaysanayo iyana waa inuu qoraa, u dhahdaa Intaasaan sadaqaysanayaa maalkayga saddex meeloodoo meel ama wax ka yar, afar meeloodoo meel, shan meeloodoo meel halay maaratay masaajid ha laygu dhiso oo dhul ha lay geliyo oo sadaqa masaakiinta ha la siiyo oo wuu dardaarmi karaa. Waa sunne, waa sunne. Laakiin kuwa hore waa waajib lagu lahaa. Sidaa daraaddeed dardaaranka waa in la ilaaliyaa. Alxadiisu 90 bacda almiyatayn. Iyaga gaalada waxay dhahaan will badhaan will, they write their will. Innaga willkeennii Ilaahay baa qoray. Sida laynoo dhexlayo aduu khiyaar ma lihid. Ilaahay baa fowqa sabc samawaat qur-aan iyo axaadiis kusoo dejiyey. Marka yaa aabbaha muxuu leeyahay, hooyadaa maxay leedahay, carruurtaadu maxay leeyihiin, dumarkaagu maxay leeyihiin, dadka markaasay isu xijaabayaan, taa Ilaahay bay u taallaa. Gaaladu iyagu will bay dhahdaanoo they drive their will, yani dardaarankooda ama dhaxalkooday qoraan. Marka carruurtooda qaar bay u diidaan, qaar bay ogolaadaan, naagahooda qaar bay ogolaadaan, qaar bay diidaan. Yani waa wax la qooshqooshay gaaladu waxeedu, ilaa maaha maaratay diin ma laha. Laakiin innaga Hindaa waxay leedahay, inkastoo aan kitaabka laygu yiri, maxaan ku dhahdaa, dedeji oo dee maaratay ardayda layidhi su-aalaha badan iska daa. Ha, wax badan waan dardaarmay, ha, waan dardaarmay. Tusaale ahaan guryahan leeyahay, qoysaskayga, walilahi alxamdu, maxaan ku dhaha, haddaan dhinto, maaratay waxyaabaha maaratay dhulalkayga, waxaasoo dhan waan dardaarmay. Way ii qoran yihiin, way ii qoran yihiin. Maaratay weliba waxaan maaratay waxaan ka qoray bahashan loo yaqaano notary baan ka qoray, sharciya, markhaatiyaal, nimanaan saaxiib nahay, madeeraday dhan bayla og saas. Marka qofku hadduu qoysas weliba leeyahay oo maaratay hanti wuxuun ka leeyahay oo hadhow carruurtiisana iyo reerihiisu maaratay isqabsan karaan, waa inuu wax walba maaratay dardaarmaa, waa inuu wax walba dardaarmaa, walilahi alxamdu. Wixii kale markaa sida nolosha caadiga kuu soo gelaya ee qofku noloshiisa dhayliga ah, meelahaad ka shaqayso, ganacsigaaga, wixii taasna dee maratay ina dardaarankeedii waabay dardaarantayo. Maanta haddaad company wax ku leedahay ama meel aad ka shaqayso, bil walba wixii kusoo gala iyana dee way qoran yihinba. Oo berigii hore dadku maaratay way iska jeedi jireen, laakiin maanta meeshaad ka shaqayso iyo mushaarka kusoo gala way qoran yihiin. Waxaa qoran haddaad meel wax ku leedahay, way qoran yihiin. Bil walba xisaab xidh baa la sameeyaa. Marka taasina already waa dardaaranoo waa wax maaratay ay keentay nolosha cusub ee adduunku. Ha, nolosha cusub adduunku maaratay sidii hore dadku maaha maaratay. Waayahay. Alxadiisu 90 bacda almiyatayn can Sacad ibni Abi Waqaas qaala: jaaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii baa yimi, yacuudunii, isagoo isoo booqanaya, caama xajat alwidaac, sanadkii xajatulwidaac buu yimi, min wajcin, isagoo iga soo booqanaya xanuun, ishtada, igu daraaday, bi aniga. Faqultu waxaan kuhi: yaa rasuul, rasuulkii Ilaahayow, qad balaqa bi, wuu gaadhay, min alwajci, xanuunkii, maa taraa, waxaanad arkaysabaa i gaadhay, waana aniguna duu maalin, nin maalu saaxiiba baan ahay, walaa yarisunii, i dhexli mayso, ila bnatun, gabar aan dhalay mooyaane. Marka Sacd ibn Waqaas bergii dambe caruuro badan iyo reero badan buu yeeshay, laakiin markaas uu xanuunsaday xaas quru lahaa iyo gabar yar. Oo afatasadaqu, ma sadaqaystaa buu yihi, xoolahayga, bithuluthay maali, maalkayga markaan saddex meelood u qaybiyo, aad baan u xanuunsaday. Waa xajatulwadaac, nebigu saddex dhowr iyo siddeetan cishuu sii noolaaba. Saxaabigan markuu booqanayay xajkan isu soo raaceen, mas waa xajkii ugu dambeeyey nebigu ummadiisa u khudbeeyo. Mas xoolahayga ma sadaqaystaa buu yihi marka saddex meelood loo qaybiya laba meelood? Qaala laa buu yihi. Faqultu waxaan ku idhi: fashadru yaa rasuula Allah, kala badh ma sadaqaystaa? Kala badh ma sadaqaystaa? Qaala laa buu idhi. Qultu waxaan ku idhi: fathuluth, saddex meeloodoo meel maalkayga ma sadaqaystaa? Qaala athuluth, haa, nacam, thuluth, haa buu idhi, saddex meeloodoo meel weliba, wathuluthu, thuluthku, kathiirun, wuu badan yahay, in yar laga nusqaamiyaabaa fiican. Laakiin nebigu wuu ogolaaday. Inaka wuu ihi adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, kuwa ku dhexlaya oo aqniyaaa qaniya baa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto ubadkaaga, caalatan, iyagoo maxaan ku dhaha fuqaro ahoo, yatakafafuuna, baryaaya, annaasa, dadka, walciyaadu billah. Wa inaka adigu lan tunfiqa, ma deeqdid, nafaqatan, nafaqo ma bixisid oo kuma deeqdid, nafaqada oo tabtaqi, aad ku dalbayso, biha iyada, wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa nafaqa aad maaratay Ilaahay dartii ma bixisid, ilaa ujirta, waa lagaa abaalinaya, biha, nafaqada, ilaa ujirta biha, waa lagaa abaalinaya, xataa iyo maa tajcalu, xataa iyo maaratay baa lagaa abaalinaya, maa wixii tajcalu aad yeesho fii imra'atika, xaaskaaga afkeeda cuntada aad u geliso waa lagaa abaalinayaa. Qaala wuxuu uhi: faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, ukhallafu bacda asxaabi, aniga meeshan aan ka hijrooday ee Maka Ee xajkii aynuu nimi rasuulka maaratay annagoo kugu dayanayna aanu xajnay xajatulwidaac, wanigan Maka ku bukoodaye, miyaa ukhallafu, miyaa maaratay dib dhigaya bacda asxaabi, saxaabadaydii miyaa laygala hadhayaayo, ma halkan baan ku dhimanayaa? Leanna nebigu ciddii nebiga ka hijrootay ee muhaajiriinta ahaan jirtay ee Maka ka hijrootay nebiga Madiine u raacday, inay Madiine iyo dhulka ay ka jihaadayaan ku geeriyoodaan mooyaane, inay kusoo laabtaan Maka meeshii Ilaahay dartii dadku ay uga kaxeeyeen may jeclayn. Oo hijradu waxay ahayd camal Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi saxaabadeyda inuu Ilaah saxaabadayda hijradooda u dhammaystir oo Makaha kusoo celin buu nebigu ugu ducayn jiray. Marka maadaama uu nahyigaa og yahay, wuxuu yihi aniga makaa laygu oofsanayaa oo hijradaydii ma dibbay maaratay, hijradaydii miyaanay maaratay Ilaahay ii dhammaystiraynin? Ha, qaala nebigu wuxuu ku yidhi innaka adiga buu yidhi, innaka adiga lan tukhallafa, lagu dibdhigi maayo buuhi, hijradaadina taan bay ku noqonaysaa. Ile nebigu waa loo waxyoonaya, waa kow. Marka wuu bushaaraynaya oo weliba fatacmala, marka lagu dibdhigo, fatacmala camal ma samaysid, camalan camalkaasoo gadaashaa haddii Ilaahay cimri uu ku siiyo uu ku siinayaa, tabtaqii aad ku dalbayso bihi camalka wajha Allaahi, wejiga Ilaahay ma samaysid, ilaa zaadat bihi, ilaa zaadad way maarata, ilaa zaadad way kuu siyaadin bihi darajatan, darajo ayuu camalkaasi kuu siyaadinaya, iyo wa rifcatan, yacnihii inaad kor noqoto. Walacallaka waxaa dhacda, waa kan nebigi maaratay, inaka lan tukhlafa, inaka lan tukhallafa, dib laguma dhigo, oo fatacmala ma samaysid, hee ma samaysid camalan camal oo tabtaqi aad ku dalbayso bihi camalka wajha Allaahi, ilaa sdata waxaad ku siyaadsan doontaa bihi darajatan, darajo iyo wa rifcatan, koru qaadid aad kor noqoto. Walacallaka waxaa la arkaa, nebiga waa loo waxyoonaya, walacallaka waxaa la arkaa an tukhallafa, in dib lagu dhigo aanad hijradaadii baabi'in. Xataa iyo weliba waxaa dhacaysa maaratay yantafica ay kugu intifaacaan bika adiga aqwaamun, ummadda Nebi Maxamed wax badan baad u tiri doontaa. Sacad bin Waqaas jihaadkii nimanka Farisiyiinta dhulka lagu dhigay boqortooyadoodii mushrikiinta ahayd ee dabka caabudi jirtay, waa saxaabigii maaratay yani raggii furayaasha ayuu noqon doonaa nebigu markuu geeriyoodo ka gadaal. Xataa yantafica bika, ilaa ay kugu intifaacaan aqwaamun dad yacnihi, oo wayudira maaratay wayudara lagugu dhibo bika adigana ay kugu dhibtoodaan bika adiga aakharuuna qaar kale, gaaladina ay kugu dhibtooto boqortooyooyinkoodii gaalada Ilaahay dhulka uu soo dhigo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi isagoo maaratay u ducaynaya: Allaahuma Ilaahayow imdi, Ilaahu socodsii, liasxaabi, asxaabteeda Ilaahu socodsii, hijratahum, Ilaahu hijradoodii ay hijroodeen gadaal dib ha ugu celinoo meelahay ka hijroodeen ha ku soo celin. Waa kow. Walaa taruddahum, Rabbiyow maaratay ha soo celin iyaga calaa caqaabihim, cidhibtoodana Ilaah ha ka celino iyagoo toobadii iyo hijradii iyo jihaadkii iyo Nebi Maxamed gargaarkay u gargaaranaya diintaada ay kor yeeleen iyagoo ku sugan Ilaahw ku oofsa buu yidhi. Laakin ilbaa'isa buu yidhi, yani kaanuu calaacalaya, laakin ilbaa'isa kaanuu calaacalaya waxa weeye Sacad ibnu Khawla, Sacad ibnu Khawla weye. Sacad ibnu Khawla waxaa saxaabi muhaajir ah, saxaabi muhaajir ah, laakiin maalintaa Sacad uu booqanaya nebiga Maka ku bukooday ayaa uu geeriyoodayo, isagoo hashiisii maxaan ku dhahdaa saaran buu ka soo dhacay iyagoo Carafa meelaha taagan, markaasaa luqunta ayay ka jebisay. Marka waa la aasay. Waa ninkuu saxaabigu markaynu soo marayna kitaab alcibaadaat, waa ninkuu nebigu lahaa qofka muxrimka ah yani maaratay labadiisa go ku kanfa, waa kow, oo walaa tuxaniduuhu, cadar haw marinina, walaa tukhamiruu wajhah wa ra'sah, madaxiisa iyo wejigiisana ha daboolina, innahu yubcathu yowma alqiyaama mulabiya, maalinta qiyaame waxaa lasoo saaraya isagoo leh labayk allaahuma labayk, inuu ahlujanna yahay nebigu wuu maaratay yani axaadiista rasuulku ku sheegay. Wa maca dalika isagoo ahlujanno ah baa nebigu wuu calaacalaya. Maxaa yeelay muxuu ugu calaacalayaa? Inuu ku dhintay Maka. Marka isagoo ahlu jannaa oo derajooyinka sare helay oo isagoo xajaya geeriyooday oo maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanaya Ilaahay hortiisa uu iman doono ba hadda nebigu wuu calaacalaya, leanna waa derajaad. In hijradiisii maxaan ku dhahdaa uu ku dhiman lahaa Madiine iyo meelo kale buu nebigu kasii jeclaa sala allahu caleyh wasalam. Lidalika laakin albaa'isa wuri waa Sacd bnu Khawla, yarthi lahu, nebigu wuu calaacalaya rasuulku sal ly slam an maata, ay bian maata, inuu ku geeriyooday bimakata, Maka inuu ku geeriyooday, ha inuu ku geeriyooday. Marka xadiiskana waa xadiis jaliila weeye.
Waxaynu kaga noqonaa ma jirto. Calaa kulli xaal, qofku xoolihiisa markuu dardaarmayo saddex meelood oo meel ayuunbaa la ogolyahy. Hadduu ka badiyo waa laga nusqaaminaya. Ka warran isagoon xoolaba lahayn ayuu dardaarmay, wuxuu hayeyba waa la celinaya. Nin baa wuxuu lahaa, sunankay inoogu iman doontaa, lix addoon buu lahaa. Markaasaa lixdii addoonba wuxuu yihi markaan geeriyoodo lixda addoon waa iga xor. Marka wuxuu istaa isagu dee xoolo kalead ka tegaysaa. Ninkii wuu kacay, marka xoolo kaleba ma haysan. Saddexdii addoonee uu gadaal markuu dhinto in la xoreeyo uu ku dardaarmay baa xoolihiisiiba ka soo hadhay. Nebigii baa loo sheegay, rasuullow, ninkani wax xoolaa kaleba kama tegin, xoolihii intii uu xanuunsanayay intiiba israaceen. Marka lixdii addoonee uu gadaal ka xoreeyey maaratay min dubur baanu haynaaye, maxaan yeellaa? Exactly afar addoon intuu u qori tuuray, lixdii addoon baa loo qori tuuray, laba addoon baa xoroobay, afartii kalena waa la gadayoo adogoontiisii baa loo gaday. Ila xoole wuxuu leeyahay waa lixdani. Lidaalika qofku hadduu yidhaahdo gurigaasaan dardaarmayo masaajka ha la siiyo, waa la fiirin muxuu kale xoole ka tegey, waa la qiimeyn. Wuxuu ka tegay ma gurigaas ahaa, masaajka la siin maayo, waa la qiimeyn. Gurigii baa la gadi, saddex meelood meel baa masaajkii la siin, labadii kalena warasadiisaa la siin, leanna sharcan lama ogola waxdaysaba. Adigu marka shaqadaada maaha, Ilaahay baa maaratay ka talinaya xoolahaaga mar haddaad geeriyootay. Wixii dhaxalana already way qorantahay, oo sida gaalada inagu dhaxalkeenna qori mayno, Ilahay baa inoo qoray subxana wa tacaala. Alxadiis 91, xadiiska 91aad bacda almiyatayn, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: low ana annaasa qaduu, waxaan jeclaan lahaa wuhi Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma, low ana annaasa, haddii dadku qaduu ay nusqaamin lahaayeen, min athuluthi, saddex meeloodoo meel hadday ka nusqaamin lahaayeenoo xoolahooda ila rubuc ay geyn lahaayeen baa ficlaan lahayd. Macnaha waad markaad dardaarmayso, matalan 100,000 baad haysataayo xoolo laga dhexlayaa, soo maha? Halkii uu saddex meeloodoo meel 33,000 iyo $30,000.3 halkaad aad dardaarmi lahayd, waxaa fiican in afar meelood rubuc laga dhigo oo $25,000 aad dhaxasho. Waayo nabigaa yidhi wathuluth wathuluthu kathiir buu nabigu yidhi. Fa ina rasuul Allahi baa yidhi, rasuulku sala allah alay slam qaale wuxuu yihi: athuluthu thuluth buu yihi, wathuluthu kathiir, suluskuna wuu badan yihi. Waaye baabulfaraa'idi, halkana faraa'idda ayaynu ku soo marray. Marka kitaabka faraa'idka iyo isagoo xisaabtiisii wata ayaa la dhigaayo. Dee waxay u baahan tahay maaratay sabuurad iyo hawl bay u baahan tahay. Walilahi alxamdu, hadda iminka kitaabka intaan idin akhriyayo, Ramadaanta in yar ka hor baan bilownay. Intii aan bandowga ku jirray faraa'idka waan dhammaynay. Masaajidka halkan xaruntan aan joogo, masjidka Imaam Bukhaari baa la dhahaa, Albayaan buu ka tirsan yahay. Halkan baan ardada intii markaska degan oo dhan baan u dhamaynay, walilahi alxamdu. Marka un si guud faraa'idku Qur'aanka baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku qaybiyey. Yuusikum lahu fii awlaadikum, Ilahay baa awlaadda u dardaarmay, qof waliba wuxuu leeyahay. Laa tadaruuna ayuhum aqrabu lakum nafca buu Ilahay yidhi. Yani mid walba intaanu Ilaahay baa og intuu xaqu leeyahay, maxaa yeelay midna ma ogidin nafciga maaratay kaydinku dhow. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay baa xukunka maaragtay iskale. Marka maalka Ilaahay siduu u qaybiyey ee aanu cidna uga tegin, waxa weyaan maalku waxyaabaha ugu adag buu ka mid yahay. Waayo Ilahay baa yidhi walaa maaratay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. In xoolaha qofku uu baatil ku cuno lama ogola. Dadka Soomaaliyeedna qaar baa dhaqan u leba inaan waalidka la dhaxlin, oo aad arkayso kaabir can kaabir can kaabir, iyagoo maaratay kolba ka u weynunbaa xoolaha maaratay la wareega. Waxaasina waa baatil weeye, agoomaha ayaa ku dhibaato mudanaya. Waa dhici kartaa matalan bino ka dhexaysa oo kale oo la yidhahdo kuwa yaryar ee markaa kolba daciifka ay haska isticmaalaan, maaratay ila way reeru way kala yaryar yihiin, oo ay dee raalli isaga yihiin inuu ka dhexeeyo si magacoodu weli reerkii aabahoodu sii jiro. Laakiin xoolaha markaa lumaaya ama dahab leh ama adhi leh ama geel leh ee markiiba maaratay in qof waliba wixiisii la siiyo agoonta waa muhim weeye, muhim weeye. Marka si guud axaadiista aan iska bilowno. Wuxuu yihi sheekhu alxadiisu saamin thani wa tiscuun bacda almiyatayn, 200 iyo maaratay 92 bacda almiyatayn, 292, can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi nebigu: alxiquu haleeshiya alfaraa'ida, dadka faraa'ida iskale haleeshiya, biahliha, nin waliba wixii dhaxalka uu helay haleeshiyo siiya. Famaa baqiya, marka ahlu faradka wax siisaan, famaa baqiya wixii hadha maaratay famaa baqiya fa awlaa rajulin dakar, ragga casabada ah ee meydka xiga ayaa iska leh.
Marka asalkeeda raggu waa casabo, laakiin ahlu faraidku waa dumarka. Aabbuhu waa ahlu farad, hooyadu waa ahlu farad. Haddii meydku gabdho ka tago aan wiilal wadan, waa ahlu farad. Haddii meydku uu ka tago gabdho uu awow yahay oo isaga inamadiisu dhaleen, kuwa hablaha u dhaleen waa qolo kale, meel kale iyagu dhexlayaan, laakiin wiilashiisu dhaleen waa ahlu farad, ahlu farad weeye. Haddii marka gabdhahaas goortay ahlu farad noqonaya markaanay wiilal walaal ahayn. Haddii se aabbuhu wiilal iyo gabdho walaalaah oo dee isagu uu dhalay uu ka tago, waxa weyaan inamadii baa casabaynayo, waxaa loogu qaybinaya lidakari mithlu xadi lunthayin, saasay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, dadka qofkii ahlufarada horta ahlufaradkooda halaga fur yeelo, wixii soo hadha marka wixii casabaa iyo waxay casabeeyeen baa loo qaybinaya. Wa fii riwaayatin aqsimuu u qaybiya almaala maalka bayna ahli lfaraa'idi, ahlu faraa'idka u qaybiya, calaa kitaab illahi, kitaabka ilahay ugu qaybiya. Famaa tarakat ilfaraa'idu, faraa'iddu wixii ay ka tagto dadkii ahlufarad ahaa marka wixiisa la siiyo, faliwlaa rajulin dakar, ciddii markaa lab ah ee casabaabaa baaqiga qaadanaysa. Waay alkhulaasatu can alirthi wa kayfiyatihi buu sheekhu yidhi ninka shaarixa kitaabkan iska leh, waxa weeyaan waa Basaam weeye. Wuxuu yihi mustaqaatun waxaa laga keenay min alqur'aani alkariim wa min hada alxadiis jaliil. Xadiiskan asalka marka ahlu faradku iyo casabadu, dadka ahlu faradka ah ilaa maxaan ku dhahdaa lix sinfi oo ahlu farada baa jira. Qur'aanka nisfi yaa iskale, yaa nis wax ku dhaxla? Nis waxaa wax ku dhaxla shan qof. Haddii zawjadi dhimato oo ay dad ka tagto, sawjadaasi carruur may lahayn, laakiin ninkeedii bay ka tagtay, ninkeedii bay ka tagtay. Waxaa kale ka tagtay gabdho ay walaala yihiin, isku aabiyo isku hooyo yihiin. Waxaa kale ka tagtay gabdho, maxaa la yidhahdaa, ha gabdho ay isku aabiyo isku hooyo yihiin. Waa kow, waa laba. Ama waxay ka tagtay yani gabadh qura isku aabiya isku hooyo yihiin, waa kow. Ama waxay ka tagtay gabadhay dhashay iyadu, ama waxay ka tagtay gabadhay iyadu maxaan ku dhaha wiilkeedu dhalay, waa saddex. Ama waxay ka tagtay gabadhay isku aabba yihiin, waa afar, iyo zawjkeeda. Shan qolo ayaa niska ku dhexla. Shantu markaa mar isuma wada yimaadaan. Haddaana iyadu carruur lahayn, zawjku nis buu dhexlaa. Carruur bay yeelatay, gabar bay yeelatay, iyana nis bay dhexshaa. Maya, gabadha wiilkeedu dhale baa joogta oo ayay u tahay ciddii ma joogo. Marka gabdhaha walaalay, gabadha iyadu dhashay ila waa la kala xoog badan yahay, iyana nis bay dhexshaa, waa saddex qolo. Maya, gabadhay isku aabiya isku hon yihiin bay ka tagtay, nis bay leedahay iyana, waa afar qolo. Maya, gabadha isku aaba yihiin bay ka tagtay oo halkeedii soo fadhiisanaysaa. Shantaa qolo iyagoo oo aan mar maaratay isugu iman karin, oo ay ugu baawar weyntay inantay dhashay iyadu, oo ay ku xigto tay ayada u tahay ee inankeedu dhalay, oo ay ku xigto tay isku aabiya isku hooyada yihiin, waayahay, oo maxaan ku dhahay ay ku xigto tay isku aabada yihiin. Afartaa dumar ah oo isaga dambeeyay iyo zawjkeeda ayaa nis wax ku dhaxlaa, waa kow. Allahu mustacaan. Yaa rubuc wax ku dhaxla? Rubuc waxaa wax ku dhaxla zawjaddu hadday ninkeeda dhexlayso oo ninkeeduna aanu wax caruura lahayn, rubuc bay qaadanaysaa maalkiisa. Waa sida kale oo waa lidakari misla xad unsayno. Zawjad baa dhimatay, caruur bay ka tagtay, ninkeedu rubuc buu leeyahy. Haddaanu ninkeedu rubuc lahayn, zawjaddu maxay ninkeeda ka dhexlaysay? Afar meelood meel, haddaanu ninkeedu carruur lahayn. Waayahay, haddiise ninkeedu zawjadiisa uu dhexlayo, zawjaddii carruur ay leedahay, isna rubuc buu qaataa. Marka rubucaa labada isdhexlaya kolba midkii jooga baa isna wax ku dhexla, labada qofaa qaata. Thumun yaa wax ku dhexla? Dumarka la qabo ee zawjka ay dhexlayaan uu carruur leeyahay. Hadday mid tahay, sideed meelood meel bay qaadanaysaa. Hadday laba yihiin, thumunkaasay qaybsanayaan. Hadday saddex yihiin, thumunka. Hadday afar yihiinna, thumunkaasay qaybsanayaan, sideed meelood meel maalkiisa. Thuluthaan yaa wax ku dhaxa? Dadkii niska qaadanayay hablahaynu soo sheegnay ee afarta ahaa, marka zawjka laga reebo, hadday laba noqdaan iyo wax ka badan. Matalan meydkii wuxuu ka tegey laba hablood iyo wax ka badan u dhalay, ama wuxuu ka tegey laba hablood iyo wax ka badan oo uu awow yahay, wiilashiisu dhaleen, carruur kalena ma leh, ama wuxuu ka tegey Hable ay walaalyihiin, isku aabihi isku hooya yihiin, oo maxaan ku dhaha labiyo wax ka badana, ama wuxuu ka tegay habla ay isku aaba yihiinoo labiyo wax ka badana. Mar ma wada yimaadaan, way isxijaabayaan, laakiin sidii aan u tiriyay bay u kala darajo sarreeyaan. Afartaa qolo maalka maxay qaataan? Kolba qofkii joogaa thuluthaan, saddex meeloodoo laba meelood baa maalka la siinaya, waayo rag baan joogin, waa gabdho meeshii, marka waa ahlu farad wey, waa dhaxal. Thuluth yaa wax ku dhaxla? Thuluthka waxaa wax ku dhaxla hooyo ilmaheedii dhexlaysa oo aan ilmahaasi walaalo aan lahayn, walaalo tacaduda. Hadduu qof qura leeyahay, hadduu walaal qura leeyahay, islaanta sulus, hooyadii sulusun bay leedahay. Habar welad weydi, welad weladkii weydi, walaalo tacaduda weydi, thuluth la weelacata bay dhahdaan. Macnaheedu waa maxay? Hooyadu haddii meydka ay dhexlaysa aanu ubad lahayn, ama ubadu awow yahay lahayn, ama walaalo tiro saaxiib aanu lahayn, hooyadu saddex meelood oo meel bay maalkiisa qaadataa. Waa kow. Waxaa kaloo wax ku dhexla thuluthka biidni illahi almawla, waxa wax ku dhaxla caruur xagga hooyo meydka ay ka walaala yihiin oo tiro saaxiiba, iyana thuluth baa la siiyaa. Waa laba. Awowga oo kale isaguna thuluthulmaal ayuu qaataa. Waa goormo markuu thuluthulmaalka qaadanayo? Waa markuu walaalo la joogo meydka dhexlaaya, walaalahaasoo tiro badan u saaxiib ah, thuluthulmaal buu qaadanaya. Waayo ama walaal iyaga ka miduu noqonayaayo muqaasamu la sameeyaa, ama saddex meeloodoo meel buu qaata. Marka hadduu shan walaal la joogo, wuxuu odhanaya anigu thuluth baan iska qaadanaya, ilaa haddii kale lix buu ku noqon lahaa, lix walaaloo kale noqon lahaa awowgu, oo walaalahii isagu meydka way u siman yihiin. Isna aabihii buu maaratay ugu tirsadaayo, dee aabaha ka xiga, iyagana aabahood baa ka xiga meydka, oo meydkanay walaalaha yihiin aabahood baa ka xiga, isagana dee wiilkiisaa ka xiga oo meydka dhalay. Marka iskuin bay walaalaha iyo meydku maarata iyo awowguu jiraan. Saa daraaddeed thuluth buu qaataa, thuluthulmaal buu qaataa, ama thuluthulbaaqi hadday ahlufarad joogana thuluthulbaaqi buu isna wax ku dhaxlaa. Marka saddexdaa qof baa ku dhaxla meydka: carruuray xagga hooye ka walaal yihiin oo tirow saaxiiba, maxaan ku dhaha, hooyadii oo shuruudihii aynu soo sheegnay leh, ama maarata awowgaa wax ku dhaxlaa. Qolada lixaad sudus bay wax ku dhaxlaanayana, waa ahlufarad, oo suduska ayaa wax ku dhaxla. Ilaa lix qolo ayaa wax ku dhaxla, lix qof ayaa wax ku dhaxla. Waxaa ka mid ah aabbaha. Markuu meydku carruur leeyahay, aabbaha lix meeloodoo meel baa la siiyaa. Waxaa ka mid ah hooyada, hadduu meydku carruur leeyahay hooyadu sudus bay qaadataa. Waxaa ka mid ah awowga, haddii halka aabbaha uu fadhiyo awowgu sudus buu leeyahay. Ayeeyadaa hooyo haddaanay hooyo joogin sudus bay leedahay. Ayeeyadaa aabbo haddaanu aabba joogin sudus bay qaadataa. Caruur xagga hooyaha ka walaaltiin oo mid qura ah, markay tiro saaxiib ahayn thuluth bay lahayn, laakiin markay keligeed tahay sudus bay qaadataa. Intaa aynu soo sheegnay o dhan ba ahlu farad ah. Laakiin ragga meydku dhalay ee iyagu raga ila rag maynaan sheegin ilaa maante, marka aabiye uu laga reebay iyo zawj oo iyagu ahlu farad ah, laakiin raggii meydku dhalay iyo kuwii meydku awowga u ahaa iyo kuwii raggii meydka ay walaala ahaayeen isku aabiyo isku hooyada, iyo kuwii ay maaratay kala aabada ahaayeen, iyo meydka maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, adeeradii ruma iyo ilmaadeeradii ruma, macnaha raggaasi waa casabo iyagu. Marka ahlu faradka ciddii ay la siman yihiinna way casabeeyaan, iyagaaba casabeeyaba oo xoolihii maarata iyagaa loo badanaya, lidakari misl xadul unsayin bay qaadanayaan. Haddii iyaga hablahani meydkii hablii uu dhalay, haddii inama ay walaala yihiin meydka ay joogaan, markay habluhu ama niskii qaataan ama thuluskii ay qaataan waxaynu sheegnay, baaqiga ayaa qaadanaya ciddii markaa meydka ragee u xigta. Waa sababta loo yidhi faliawlaa rajulin maaragtay dakar. Marka waa inaa saa u fahantaan, wallahu aclam. Calaa kulli xaal intaasi si guud maaragtay way idinku filan tahay, maaragtay si fudud maratay aan dul maray. Alxadiisu wuxuu yidhi alxadiisu thalith watiscuuna bacda almiyatayn, xadiiska saddex maaratay saddex iyo maxaan ku dhahdaa sagaashan bacda almiyatayn, 293. Can Usaamata ibni Zayd qaala qultu waxaan ku uhi ya rasul allah, rasuulka ilaahayow, atanzilu, markii maalintii fatxulmaka ay Maka kusoo duuleen rasuulku rabay inuu gaalada mushrikiinta ka xoreeyo, ayaa Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi qaala waxaan ku uhi qultu ya rasul, rasuulka ilaahayow, atanzilu, miyaad degaysaa qadan berri, fii daarika bimaka, daartaadii Maka ee reer Cabdimudalib ay lahaayeen adeeradaa maaratay miyaad degaysaa? Fa qaala wuxuu ku yidhi oo hal taraka lana, miyuu nooga tegay Caqiilu ninka la yidhaahdaa min ribaacin wax dhulah aw duurin ama daara? Uma qaala nebigu wuxuu yidhi, Caqiil marka waayo waa Caqiil.
Ibn maarata ibnu Abi Taalib ibnu Cabdimutalib, waa in adeerkii ruma oo Caqiil Abu Taalib kii nebiga koriyey ee adeerkii ruma ahaa, reer Cabdimudalibna xoolahoodii hore mas-uulka ka ahaa, ayaa wuxuu dhalay afar wiil. Mid Daalib baa la odhan jiray oo dagaal baa lagu waayay. Midna Caqiil baa lagu odhan jiray oo fatxulmaka ayuu islaama, laakiin intii hore gaal buu ahaa. Midna Jacfar ibnu Abi Daalib baa la odhan jiray oo saxaabi hijrooday oo rasuulka qaswatulmu'ta ku maaratay ku shahiiday buu ahaa, Jacfar ibnu Abi Taalib buu ahaa. Midna Cali ibnu Abi Taalib dee Faatma rasuul maaratay ninkeedii ahaa, maaratay nebiga ehel beytkiisu ka mid ahaa. Marka afartaa ilma Abu Taalib labaa gaala ahaa. Caqiil iyo Daalib may nebiga may rumaynin, mana hijroonin. Jacfar iyo Calina way hijroodeen. Marka markii Abu Taalib uu dhintay, nebigu makuu joogay. Yaa dhaxlay marka? Waxaa dhaxlay Abu Taalib. Waxaa dhaxlay ila isagaa mushrik ahaaye, xoolihii mas-uul ka ahaaye, ninka Daalib la yidhahdo Caqiil baa dhaxlay oon iyagu islaamin. Laakiin nebigu iyo labadii saxaabiye rumeeyey iyagaa isku ehel noqdayoo may dhaxlin. Nebigu wuxuu yidhi: Maarata laa yarisu almuslimu alkaafira, muslimku gaal ma dhaxlo, walaa yarisu alkaafira, walaa yarisu alkaafiru almuslima, muslimku gaal ma dhaxlo, gaalkuna muslim ma dhaxlo. Marka Usaama markuu su-aashaa weydiiyey wuxuu yidhi: Oo wahal taraka lanaa Caqiilun, Caqiil miyuu nooga tegay min rabaacin aw duurin? Caqiil berigu gaalka ahaa, sawkii Abudaalib iyo reer Cabdimudalib xoolihii ka soo hadhay markay mushrikiinta ahaayeen, sawkii Caqiil dhaxlay? Maxaa yeelay Daalib markii la waayay oo walaalkii la dhexli lahaana wixiiba wuu iibiyey. Markaasaa uma qaale wuxuu yihi: markii xoolaha uu aabihii ka dhexlayay iyo annaga adeerka iyo wuxuu noo hayay, ilay gaal buu ahaa ninkuu dhexlayay. Marka wuxuu yidhi, uma qaale wuxuu yihi: laa yarisu lmuslimu, muslimku ma dhaxlo alkaafira gaalka, walalkaafiru gaalkuna ma dhaxlo almuslima. Marka berigaa hore diintaanu ku kala tagnay baa wixii muslim ahaana gaar isu raaceen, wixii gaala ahaana gaar isu raaceenoo gaalnimadii baanay xoolihii ku iibsadeen buu yidhi. O annaga wax daaroo noo hadhay ma jiraan buu ku yihi rasuulku sala alla alay slam. Yani qaalinimada islaamkaad arkaysaa, reer isdhalay baa wixii muslimna gaar u baxeen oonay dhaxlaynin gaaladii, wixii gaalina dhinac u baxeenoo aanay muslimkii dhexlaynin. Soo cajaa'ib ma? Innagana gebigeenu waa iskuda qabiil baynu nahayo. Innaga islaamnimadeena Soomaalida, yani mararka qaarkood anoon cidna takfiirinaynin, ninka gaalkee maanta Soomaalidu ama ay Maraykan ka keenaan ama ay ka keenaan, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska, baa ninka qabiilka ugu weynee odaygaa iyo wadaadkoodu ay raacayaan oo muslimiintii u duleynayaan. Yani maanta mabaadi waxaa maanta Soomaali mabda u ah waa qabiil. Madaxweyne markuu reerkooda beri noqdo, hadduu doono gaal ha noqdo, calmaani ha noqdo, ilaahdiid ha noqdo, kaasay ku faylayaan. Ma jirto yacnihii caqiidadii iyo walaagii iyo baraagii iyo khayrkii iyo Ilaahay dartii wax looga taga iyo qof Ilaahay dartii lagu jeclaaday iyo yani familigii nebigaa ku kala tegay diintii sala allahu caleyh wasalam. Lakiin inagu maanta nasiib darro weyn ayaa ina haysata, nasiib darro aad iyo aad weyn baa ina haysata. Alxadiis araabic wa tiscuun, xadiiska 94aad bacda almiyatayn, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala alla alay slam nebigu naha, waa nahiyey, can beyci lwalaa. Nebigu wuxuu nahiyey in walaaga la iibiyo iyo maarata hibatihi, iyo in la hibeeyo toona. Can beyci lwalaa wa hibatihi. Walaagu waa maxay? Waynu soo marray axaadiista. Walaagu waxa la hahdaa haddaad qof xorayso, addoon baad xoraysay, addoonkii qabiilkiisii iyo dadkiisii la garan maayo, caruurna ma leh, xooluu ka tegey, yaa dhexlaya? Ninkii xoreeyey baa dhexlaya. Haddaba ninkaa xoreeye walaha Ilaahay siiyey, walihiisaa ma iibin karaa oo ma odhan karaa addoonkaa aan xoreeyey ee xoolaha iskale hebelow aadaxashide welihiisa imika iga iibso? Maya, waa tolliimo, waa tolliimo rabbaaniya. Ma hibeyn karaa? Qof baan siin karaa? Maya. Anigu marka aabbahay dhalmadu aabbahay dhalay, ma odhan karaa aabbahay dhalmadiisa iga iibsada si cid kale u dhaxasho? Waa maya. Xorayntuna waa la mid, waa nicmo Ilaahay uu labadan qof ay isku galladaysteen oo Ilaahay meesha u dhigay. Marka walaaga lama iibiyo, lamana hibeeyo. Nebigu wuxuu ihi: inama alwalaau ducmatu, maxaan ku dhaha, maratay, min anasab, waa yacnihii waa laxmun min anasab, waa yani qeyb hilibahoo nasab ah oo qofkan aada xoraysay Ilaahay uu ku siiyey weeye, leanna familigaaga iyo adigii buu kaa mid yahay. Alxadiis khamis wa tiscuun, xadiiska 95aad bacda almiyatayn, bacda almiyatayn, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana fi bariirati. Dumarku ahlu farad weeye, hal mar bay casabo noqdaan, mar bay casabo noqdaan. Waa goorma? Gabadha muslimadii ninka ay xoraysay ama cidda ay xoraysay, wiiliya gabadha isku mide, markay dhexlayso waa casabo.
Casabanimo dhexlaysa, xoolo dhan way qaadanaysaa. Ninkii ay xoreysay, gabadha xoreysayba cid dhaxsha la waaye, carruur may lahayn, qabiilkeediina laba garan maayo, xoolaa ayaa qaadanaya, gebi ahaan baydaa qaadanaysa, leanna waa casabo. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana fii Bariirata, gabadhii Bariira la odhan jiray saalixadda ahayd, halaathu sunan, saddex sunno oo layaab labay lahayd. Macnaha taariikhdeenna Qur'aanka iyo sunnada iyo dad waxaa jira Ilaahay uu doortay oo dadkii dabaqadii ugu hooseysay ka tirsanaa oo dabaqadii ugu sarraysayey muuminiinta ka mid noqday. Ilay sharciga Ilaahay ninkuu doonayo, Ilaahay qofkuu doonayo maarata yarfacu hada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay qoom buu Ilaahay diinta ku kor yeelaa, qoomna Ilahay wuu ku dulleeyaa. Bal fiirso nimankii madaxda Quraysh oo ahaa ee Nebi Maxamed la colaytamay, ee Abilahab uu ka mid yahay, Abijahal uu ka mid yahay, Abudaalib ka mid yahay, Waliid ibnu Muqiira ka mid yahay, Caas ibnu Waalid ka mid yahay, Ubaya maaratay Ubaya maaratay uu ka mid yahay ibnu Khalaf. Yacni gaaladii mushrikiintii ugu waaweynayd oo dhami naarta Ilahay ku duleeyey. Addoomihay gumaysan jireen ee wada muuminiinta noqday iyo kuwii immigrantka ahaa ee qaxoontiga ahaa, Salmaan Al-Faarisi, Bilaal maaratay ibnu Rabaax, maxaan ku dhaha Suhayb Aruumi, maxaa la yidhahdaa Bariira, maxaan ku dhaha yani waxay wada noqdeen dad maaratay ahlu janno oo jannada nebigu iyagoo nool ugu bushaareeyey. Marka diintu maaratay maaha qabiil, maaha reer hebel, waa qofka Ilaahay u dhoweeyey. In badan dadkeennu waxay diinta ku seegaan nin Ilaahay ka fog buu qabiil ugu hiilinayaa, markaasuu qabiil buu raacayaa oo caabudaya, Ilaahii la caabudi lahaa iyo dadkii ahlulxaq ahaana uu ka tegaya. Ilahay baa yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar buu ilahay yidhi. War dadka ahlu dulmiga ah oo qabiilka aa sheeganaysaan war haw tallaabina. Soomada imka waxaa Facebooka nin ku jira colaadda sheekhaashiiyo ogaadeene ka dhacaysa Raaso magaalada la idhaha. Soomada dadka diinta kaga wada baxay ee iyagoo bil Rabadaan jooga, hadda balo fiirso hayayda dhacaysa, soo maartid? Ma mushrikiinba, ma muuminiinba, ma muslimiinba waxaas? Nacam, odhan mayno diinta waanu ka saaraynaa, laakiin dulmiga ay samaynayaan hadday xalaashadaan, qofku hadduu qof dhiiggiisa xalaashado yidhaha waa i xalaal, waa gaal. Haddii uu faasiq yahay oo isagoon xalaashan, yacnihii jaahilnimada iyo inkaarta iyo shaydaanku uu ka qaalib noqdayna, waa waxaa weeyaan wuxuu ku dhacay kabiiratu min kabaa'ir dunuub buu ku dhacay. Kuwana qura maaha, meel walba maaratay mid masiibo ah oo Ilaahay ku seegaya maaratay maanta mabda xumadiisa, oo salaad hagaagsanaan tukanaynin, oo soom fiican soomaynin, oo xaj fiican xajaynin. Lanna qofku hadduu qof camal maaratay Ilaahay uu la leeyahay oo sira oo macaan oo khayr leh hadduu ku jiro, waxyaabaha qaarkii ma samaynayo. Diintaanu la coloobeyn, masaajidkaanu la coloobeyn, dadkaanu la coloobeyn, dad maxaan ku dhaha aan waxba u geysan ayaanu dhiigooda banaysanayn, xoolo u guraynin, dulmi baanu samaynaynin, maaratay jaahilnimo iyo qabiil baanu maaratay ayaanu maxaan ku dhaha caabudaynin. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka Bariira waxay tihi: kaana fi lbariira halaathu sunan, saddex sunne ayaa Bariira usugnaa. Khuyirat, markii ay xorowday, waa Caaisha, waa tii sagaalka wiqyadood ee dahabkaa ka bixisay. Nebigu markay yidhaahdeen walihii maaragtay annagaa yeelanayna, nebigu waa kii yidhi maaratay walaha adaa lehe maaratay xoree. Markay xoreysana waa kii nebigu khudbeeyey. Marka khuyirat waa maaratay waa la khiyaar geliyey calaa zawjihaa, ninkeedii, xiina waqtigii cataqad ay xorowday waa la khiyaar geliyey. Nin Muqiis la yidhaha baa qabi jiray oo isna addoon ahaa, addoon addoon qaba. Markay xorowday ayaa addoonkeedii lama xoroobine uu beriyo ooye, wuuna jeclaa Bariira. Markaasuu aad iyo aad uga daba ooyey oo ka daba ooyey oo ka daba ooyey. Markaasaa rasuulka iyo saxaabadii baa la yaabay. Nebigii baa uga ergeeyey oo yihi: Bariiraay, ninkan maaratay ooyaye ku jecel ha ka tegin. Markaasay tii: Rasuul Allah, ma amar Ilaahay bah? Hadduu amar Ilahay iyo amar rasuul noqdo ka tegi maayo, leanna jannaan doonaya. Haddii anigu aan khiyaar leeyahay, anigu xor baan, isna waa addoon. Addoon iyo xori way isqabi karaan, laakiin ma raba bay tiri. Anna waan xoroobay, isna addoonnimadiisa Ilaahay ha ka saaro, aniga si Ilahay ka saaray. Maya, xor baa tahay buu yidhi. Waa erga uun, waa erga uun bas, xaajo balihi bay tiri. Mar hadday erge tahay ee amar Ilaahay iyo amar rasuul aanu ahayn, ma yeelaya bay tiri, xaqayga ka tanaasuli maayo. Nebigu waa u daayay. Waa diin Ilaahay diintuu hirgelinaya gabadha xaqeeda inaan maarata yani maarata xaqeeda inaan nebi iyo rasuul iyo maxaan ku dhahdaa cid yani xaqeeda maarata u dhaafi kartaa ma jirto. Wauhdiya, arrinta labaad ee Ilaahay uu ku Bariiro maarata uu ku hirgeliyey waxay ahayd, wahdiya, waxaa loo hadiyeeyey lahaa Bariira laxmun, hilib baa loo soo maaratay ayaa loo soo hadiyeeyey Fa dakhala calay, waxaa iisoo galay bay tiri Caaisha, rasuulullahi walburmatu, isagoo dherigii calaa naari dabkii saaran oo karaaya, hilibkii Bariire loo keenay. Oo fa dacaa, marka nebigii baa wuxuu yihi bal cuntay keena, bidacaamin, cunto la kaale. Oo fa uutiya bikhubsin, waxaa loo keenay nebiga muufa iyo wa udumin, wax uu maaratay muufada ku cuno, oo min udumi lbeyt, wixii guriga yaallay, muufadii iyo xoogaa guriga uu ku iidaanto baa loo keenay. Fa qaala wuxu uhi alam ara alburmata cala naari fiiha laxmun, oo sanigii arkayey dheri idiin karayo oo hilib ku jiro miyaanan arag? Alam ara burmata cala naari, miyaanan awal arkaynin dheri dabka saaranoo fiiha laxmun, hilib ku jiro? Faqaalu waxay dhaheen balaa yaa rasuul Allah, waa sidaas aad aragtaye. Daalika kaasi laxmun weeye oo hee tusudiqa lagu sadaqaystay bihi maaratay hilibka calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay. Oo fakarihnaa, waxaan nacnay an nudcimaka, inaanu ku quudino, kugu quudino minhu anagu dherigaa inaanu hilibkaa, ilay nebigu sadaqada ma cuni jirin, waayo sadaqadu waa awsaakhu naas, ahlu beytka o dhamina ma cunaan, waa kow. Marka kaasaanu diidnay. Fa qaala wuxuu ku yidhi huwa hilibkaasi calayhaa, iyada ayuu sadaqatun, iyaduu sadaqa ku ahaa, ila iyada dad baa soo siiyey. Wa huwa lanaa, annagana minhaa xaggeeda hadiyatun, annana hadiyad buu nooyihi, ila Bariira qoyskii ka mid noqota oo Caaisha xoreysay oo walaheeda yeelatay. Marka annaga marka hadiyad bay noogu keentay buu yihi, laakiin iyadaa lagu sadaqaystay. Wa qaala nabiy wuxuu yihi maaratay nebigu marka hilibkii nebiga waa loo keenay. Marka iyana waa arrin saddexaad, yani waa arrin labaad oo wixii Bariire lagu sadaqaystay iyadu maadaama ahlubeytkii nebiga ay Caaisha xoreysay waxay siisay, marka wuxuu u noqonayaa hadiyad buu noqonaya. Oo qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi fiihaa, wuxuu ka yidhi iyada alwalaau, walaha waxa iskale liman ciddii actaqa xoreysay, waayo waa tii markay xoroobaysana arrintaa horeynuu soo maray. Kitaabu nikaax way kani. Nikaaxa asalka waxaa la yidhahdaa waa jimaaca. Nebigu wuxuu yihi isnacuu kula shay ila nikaax. Dumarkiina xaydka qaba markuu ragga la hadlayay la mucaamilo ku istimtaaca oo wixii aa uga baahantihiinba maaratay biyaha iyo wixii kaleba maaratay iskaga keeno oo laakiin farjiga iyo meeshay gabadhu ka bugtay ee dhiigguu ka socdo ama nifaaska markay leedahay ama xaydka leedahay ha u dhawaanina nebigu. Isnacuu kula shay, shay kasta ku sameeya ilaa nikaaxa, nikaax mooyaane, yani ha jimaacina maaragtay goobta ah mar hadday gabadhu xayd leedahay. Waayahay, marka nikaaxa asalkeeda qur-aanka waxa kusoo arooray oo dhan kaasi waa luuqada, waxaa looga jeeda waa caqdiga. Nikaax waxa weyaan in gabadh iyo ninkii laysu guuriyo, waana qodobka labaad, yani waa luuqada labaad. Luuqadu marna waxay noqotaa jimaac ay noqotaa, marna waxay noqotaa ninka iyo gabadha xidhiidhka iyo xadhigga dhexdooda lagu xidhi doono markay isguursadaan ee sharciyan ayaa nikaax la yidhahdaa. Waayahay, qur-aankana waa lagu sheegay. Waayahay, nebiguna wuxuu yihi nikaaxu waa sunnadayda, faman raqima can sunnatii, ninka sunnadayda naca, falaysa minii. Lidaalika guurka badan nebigaa guur badnaa. Nebiga sagaal dumara iyo laba addoomood ba isugu yimi hal mar. Nebigu maaratay niman waynu arki doonaa u yimi guriga nebiga oo yidhi bal cibaadadiisa ka warrama oo yaraystay, oo nin yidhi anigu dumar weligeyba guursan maayo, mid yidhi anigu weligeyba waan soomayaa maaratay afuri maayo, mid yidhi maxaan ku dhahdaa anigu maxaan ku dhahdaa maarata ninba wax yidhi ayaa loo sheegay. Marka wuxuu yidhi anigu waan guursadaa, hadda bal fiirso, waan seexdaa, waan tukadaa, waan soomaa, waan aafuraa, faman raqiba can sunnatii, ninka sunnadeeda la colooba, falaysa minii, aniga iga mid maaha, ha aniga iga mid maaha. Lidaalika waxaan arrintaa idinka waaninayaa hadda qurbaha maadaamaynu soo badanay, Soomaalidu ay qaxday oo Maraykan iyo Canada iyo North America iyo Yurub iyo maaratay dumarku inta badan, ragguna way ku jiraan. Aakhirka meesha dadku markay gaalada la dirsaan thaqaafada gaalada ay qaataan. Lidalika imka waxaad arkaysaa hablihiioo hinaasihii iyo wixii ku jiray manhajkii gaalada maaratay lehoo, yani walciyaadu billaah, gabadhu in nin saddex qaba ay la guursato ka afraad baa uga fiican inay nin boyfriend u noqoto, walciyaadu billah. Waxaad arkaysaa qurbihii gabadhu waa xor, hadday nin keligeed helayso walilahi alxamdu, waa wax wacan. Nin gaar oo hadday helayso maaratay we appreciate, waa wax fiican. Dalika fadlullahi yutii man yashaa wallahu dulfadli cadiim. Haddii ay maaratay kaa Ilaahay aan u qadarin ee mid kale oo gabdho badan baan aragno nin keligii qabay heshiin waayeen oo nin kaleoo gabadh qaba ugu tagtay, dhib ma laha, waa maaratay yani waa nasiib oo kule kanaaba iga fiican. Rasuulka imse dumaraa guursaday oo mid waliba maaratay Ilaahay maaratay ay ku mahadisa, waaba rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal, qodobkan idinka wacdiyaya waxa weeye, waxaa mujtamaceena kusoo badanaya in Naag gabdhaha iyo wiilashuba ay warwareegaan oo ninkii markuu 10 naagood soo xumeeyo, marna Nairobi tago, marna halkan tago, mid maxaan ku dhaha qudbasir kusoo waxeeyo, mid la soo saaxiibo, mid muddo wada socdaan, mid guurkiina u caayo. Gabadha iyadoo is og inay baxdow tahay oo meeshay doontaba kasoo booday, inay gabdhihii intay hay-aad iyo balaayo injeeyo gasho ay tiraa hablaha la guursanayo dadadada yari baa lagu guursaday. Naa baxdow baa tahay, uskaga oo qurun ah oo gaala raac ah oo dhaqan biis ah. See gabadh maarata nin heshay oo iyadu xor ku guursatay aad u caayi kartaa, oo Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa ku guursatay? Intaas idaan odhan karayn oo Ilaahay diintiisa maaratay yacnihii been iyo kadib iyo hinaase iyo maaratay xumaan inta laydin geliye xiqdi baa maaratay doonaysaan inaa gaalowdaan oo diintiina laydinka kaxeeyo. Yaan dhaqankiina islaamiga laydinka kaxayn. Nintii gabadhii ninka iska daynaysaa isabto ha, tii nin keligeed guursanaysa isabto ha, laakiin in dhaqanka gaalada ee uskaga ah, ee kondomka ah, ee qurunka ah, ee baxdowga ah, ee zinada ah, ee saaxiibtinimada ah, ee naaga iyo rag qaawan meel la isugu geyn ah, ee maxaan ku dhahdaa maaratay isdhexgalka ah, ee saqajaannimada ah, ee zinada ah, ee maxaan ku dhahdaa caruur iyo wecel ah, in maanta laydinka dhigo idinkoo muslimiina oo suniyiina oo Mako oo aan islaamin, Soomaalida saxaabadu markay soo jirtay islaamka aynu qaadanay, maanta in maskaxdiina xagga kale loo rogo oo dhaqan xumo maaratay maanta laydinka qanciyo, waa waxaan aad uga xumahay, waa wax aan aad uga xumahay. Qof kastoo kitaabkaygaa dhegeystaa, waana wax soo badanaya, gabdhihii maaratay laga qancinayo, wadaadadii la caayayo, mama waxaa laa xawla walaa quwata illa billah. Yani aakhiru zaman weeye. Mas-uuliyadda dumarku hoos bay u dhacday, ka raggu hoos bay u dhacday, waa wax la yaqaano. Yani maaratay masiibo badan baa jirta. Yani taas qofka hadduu saa uga hadlayo oo mujtamaca uu canaananayo, xaq buu leeyahy, laakiin inuu manhajkii gaalada la yimaado oo maxaan ku dhahdaa shuuciyaddii markaan anagu u garaadsanay dhowr iyo siddeetanaadkii wixii Soomaaliya ka jiri jiray ay dib inoogu soo laabato, oo gabdhaha la qaawiyo oo wiilasha la qaawiyo oo maxaan ku dhahdaa maaratay heesaha iyo muusiga iyo isdhexgalka iyo shaleemada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay waxaa maanta lagu baabiyey maaratay Black Americanka, innagii aan saka Black American noqono. Waxaas waxa weeye maaratay waa diin la-aan weeye. Diintiina ilaashada, diintiina ilaashada. Alxadiisu saadis can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhum qaala wuxu uhi, qaala rasuulku wuxuu ihi: yaa macshara shabaab, kulanka dhalinyarado, dhalinyaradii buu la hadlaya rasuulku, man istadaaca, qofkii awooda, minkum idinka, albaa'ata, ninkii awooda inuu la bixi karo nafaqadii guurka, yani gabadha meherkeedii ama guriguu dhigan lahaa hadduu iska bixin karo, rasuulku wuxu uhi dhalinyaroy, falyatazawaja, guursato, falyatazawaj, guursada. Waxyaabaha soo socda iminka gaalada gaala raacnimada waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliya guurkii baa la qaliyey. Wiilashii dhalinyaradii waa tuban yihin, gabdhihiina waa tuban yihin, laakiin hay-aadkan iyo waxaan aynu ku dhex jirro iyo maaratay dhaqankan iminka aan leey war Ilaahay ka yaabo hala joojiyo baa durba sare loo qaada. Gabadhi waxay doonaysaa guri weyn in loo kireeyo, in maaratay fadhi la keeno, in hurdo la keeno. Gabadhii 16,000, 17,000, 10,000 oo dollar. Weliba waqooyi baa usii daran. Waqooyi hadda yani carruurtayada dhalinyaradii waa inay yaacaan. Yani 100,000 ama 50,000 oo reer waqooyi oo dhalinyara habliyo wiilada baa tahriibay. Maxay u tahriibayaan? Maxay Jarmalka u gelayaan? Maxaa keenaya? Ilmihii shaqana ma hayo, gabadhii shaqa ma hayso, wiilkii jeclayd agteeduu joogaa, inankiina gabadhuu jeclaa halkiisuu joogaa, ma guursan karo. Dhaqan xun iyo maxaan ku dhahay NGO-yo iyo odayaal iyo uskag iyo baa noloshii qaatay ilaa carruurtiisi wada tahriibtay. Qaar baa inay isguursadaan isu tahriibay oo Jarmalka isku wada guursaday, I know, oo daily maarata yani maarata qaar baa dhexda maxaan ku dhahdaa isku sii waxaystay oo waalidkii meelay kala gaaraan markay waayeen intay nin Liibiyaana iyo Carab sula tageen isu meheriyey oo carruur iska dhalay. Waa kuwa ugu fiicanba. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadaba qolada labaadna waxay ahayd reer Puntland. Imise dhalinyaraa baa iska tahriibay. Hadaba macnaha waxaa laga hadlayaa qofka dhalinyarada ahi inuu guurka loo fududeeyo oo dowladuhu fududeeyaan oo salaadiintu fududeeyaan oo culimadu fududeyso oo sanaaduuq carruurta loo sameeyo oo guurku waxa weeyaan qofka maaragtay haddii shaqa la-aan iyo shahwo iyo dhibaata ay wada hayso, qofkani wuu baaba'aya. Guurka waa in guurka la fududeeyaa, guurka waa in la fududeeyaa, guurka waa in la fududeeyaa. Guurka waa inaynaan ka dhigan sida gaalada.
Gaaladu intay 50 sano, 40 sano bay furan geel furan kusoo wada noolaadaan oo ay halaagmaan bay bir yaroo xun halkan gelinayaan. Ila shaydaan baa nimanka u adeegay. Markaasay maarata ay odhanayaan maarata waa isqabnaa. Furniinku waxba maaha, laakiin zinada ka xun. Inaad saddex nin soo marto xalaala ood midba ilma ka heshay, habeen inaad zinaysataa ka xun, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ama ninku habeen zinaysto. Guurku waa cunto, waa nolol, waa dhar, wuxuu ka mid yahay basic, maxaan ku dhahdaa maarata ayuu ka mid yahay. Koonfurta iyo waqooyiga aad bay ugu kala fiican yihin. Gabdhaha koonfureed baa kaga fiican. Ha waxay dhahan 30 guursato maaratay silic ku nool bay dhaantaa. Waa run, waa choice guurku. Hadda saxaabadu saasay ahayn. Qaar saxaabada ka mid a 70, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib oo ahlu beytka ka mid ah oo caruurta jannada ka mid ah, 70 dumar u guursaday. Mid qurana xaaraan kuma guursan, mid walba lacagtiisa iyo meherkiisa ku guursaday. Mar qurana afar dumara wax ka badan ma qabin. Marka laakiin gaalku maalintii uu 10 jir ahaa ee iskuulka uu galay ilaa maalintuu 90 jir ahay, bal inta boyfriend iyo girlfriend uu soo maray iyo inta zinuu soo maray horta soo tiriya. Qaar bay yani buwaagta markay qoraan yani 200 oo dumar, 300 meequu soo maray, walciyaadu billah, xadba male. Marka waxaan xad lahaynoo HIV iyo zino iyo masiibo iyo cadho Ilaahay iyo ciqaab iyo cudur diintiina hauga tegina. Wuxuu yidhi shabaabkow, ninka doonaya baa ninkii nafaqo helaya, falyatazawaj, hays guursadaan buuri, waar guursada, saas buu rasuulku yidhi. Fa innahu aqadu lilbasar, iyada markaad guursato taas baa ugu mudan qofku araggiisa inuu laabo. Wa axsanu lilfarj, farjigiisu inuu dhowrsoonadaana taas baa ugu muhiimsan. Waayo hadduu qofku guurka carar yahay, haddaad aragto gabadh guurka nacab ama wiil guurka nacab, wuu jiraa qof yacnihii guurka maaratay wuu jiraa oo dee muxaafad ah, laakiin aktharka dadka guurka la dirira waa dadka NGO-yada iyo bilaayada iyo zinada iyo maxaan ku dhaha maarata yacnihii iyo baartiyada iyo qurunka iyo jacaylka beenta ahee maaratay kolba wiigba ama bilba ama sanadba nin lala socdo maarata khariban, waa dadka maaratay dhaqanka u leh, walciyaadu billah. Wa axsanu lfarj. Waman lam yastadic, qofka aan awoodeynin, fa calayhi bisoom. Oo maxaa dhacay? Shahwadan haysa hadduu guursan waayo ha soomo si shahwadu uga yaraato, leanna enerjigan iyo cuntadan cunayo cunayo cunayo, hadduu guur waayo dee wuu dhaqaaqayaa, ninkiina wuu dhaqaaqaya, gabadhan way dhaqaaqaysaa, fitnaa dhacaysa. Hahey, fa innahu maxaa yeelay soonku lahu qofkaa aan guurka haysan wijaa, wuxuu yahay maaratay shahwadiisiibuu hoos u dhigayaayo wuu tumayaa rag iyo dumarba. Saas weeye. Ilahay wuxu walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, ha dhowrsoonadan kuwa aan guur helayni, xataa yuqniyahum Allah, ilaa Ilahay uu qani ka yeelo min fadlihi, fadligiisa. Alxadiisu asaabic wa tiscuun bacda almiyatayn, 297, can Anas bni Malik ana nafaran kooxu min asxaabi nabiy, saxaabada rasuulkaabaa sa'aluu waxay weydiiyeen aswaaja nabiy, dumarkii nebiga ayay weydiiyeen, can camalihi, camalka rasuulka, fi siri, markuu sirta yahay. Faqaala bacdum, waxay yidhahdeen markay camalkii ogaadeen nebiga baa qaarkood saxaabadii waxay go'aansadeen: laa atasawaju nisaa, anigu gabadhba guursan maayo si cibaadadu aan iga xumaanin, ila biil iyo hawl iyobaa igu kordhisay, saani cibaadada Ilaahay iga xumaanin, anigu naa guursan maayo buuri. Wa qaala bacduhum, hadda cibaadada naa guursan maayo marka waxay gaaladu inagala soo hortay dhinac kale. Ha jaamacad adoon gelin, adoon master qaadan, adoon PhD qaadan. Gabar baan ayaan dhaweed halkan Pretoria isku aragnay, gabar yara oo xoogaa maaratay Xamar jaamacad ka soo baxday halkan caafimaad. Maxaad u guursan weyda baan ku iri. May, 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 waxaan waa kaas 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 waa 28 jir ama 30 jir gabadhaas. Waxaan ku iri been yaan laguu sheegin baan ku iri, been yaan laguu sheegin. Ninka iyo gabadhu markay guurka noqoto isku cimri maaha. Wiilku hadduu 28 jir yahay still waa caruur, hadduu 30 jir yahay xataa waa caruur. Cimrigiisa waxa laga yaabaa 70, 40 sano dambe u hadhay hadduu nagaa guursanayo iyo haddii. Laakiin adigu baan ku iri markaad iminka 30 gaadho ama dhowr iyo 30 gaadho, intaad yareed haddaad khamaari weyday, nin waliba wuu ku fool xumaanaya. Carruurtu ma taqaanaa ilmaha fadhi isagoo fadhiya garaadsada ma kaco. Ilmuhu marka uu fadhiga ku garaadsado ma kici karo. Waxa la fadhiga ku garaadsaday leanna risk taker maaha, wuu baqayaa ilmuhu. Gabadhu ilaa 25 jirka, 26 jirka hadday ku tukan weydo, ku guursan weydo, way caqliyaysanaysaa, way caqliyaysanaysaa, hadhow way guumoweysaa. Kay aragtaaba wuxuu la yeelanayaa yani cillad, kaana ma rabo kaana ila qofku way caqliyaysatay already.
Cimrigeediina menopause-ka ukuntu gabdhaha 45 sanay kaga dhamaataa. Kuwa early la guursado baa ukuntii Ilaahay u ururiya. Waa cilmi. Ani dhakhtar baan ahay, dhakhtar jaamacaddii medicineka Xamar baan ka baxa, raggii dhigtay baan ka mid ahaa. Ukunta gabadhu inta jeeray xayd hesho sanadkii, markay 12 jeer xayd hesho, 12 xaboo ukuna ka lumaysa. Markay 10 sano inan tahay, 10 sano, 120 xaboo ukuna ka lumaysa. Markay 15 sano gabar tahay, waxaa ka lumaya 180 xabo ukuna. Laakiin 15-kaa sano gabadhii yarayda iyadu dhalaysay ee markuu ninka la joogtay marna uureysanaysay, 9-ka bilood ilmaha ku siday, haddana sanadkii labada nuujinaysay, saddexdii sannadood xabadu kuraa ka luntay. Lidaalika gabdhaha yaraanta lagu guursadaa xataa da markay hadhow dhasha hadday rabaan 50 waa gaaraan. Laakiin gabadhu haddii guurka ay ka raagto, hadday guur ka raagto oo xubinteedii, maxaan ku dhahdaa, ay isticmaali weydo, Ilahay subxana wa taala fadligiisii dhibaato badan baa ku timaada. Ninka dhakhtarka ah, gabadhu 28 hadday gaadho ama 30 ama 32, 33, oo radiidka markay foolatay ilmihii koowaad, dhakhtarku waxyaabaha dawooyinka radiidka kordhiya ee muruqeeda flexible ka ah hadduu siin waayo, dhakhtarnimada waa laga eriyaa, leanna waa risk group. Gabdhaha yaryaree 15 jirka, 16 jirka ku ururstana musqusha waa laga ilaaliyaa, leanna raximkoodu waa flexible, ilmi wuu soo boodayaa. Waa xilligay ugu fiicnayd inay wax dhasho. Tanna waa xilligay ugu darayd, halis bay gelaysaaba. That's why umulaha dadka umul aroora, hadday gabadhu 30 jir ama ay ku dhasho, Ilaahay baa hadduu siin waayo dee, ama ay iyadoo gabowday ama gabadh weyna dee ay ilma dhasho, waa in meel dhakhtare lala doontaa, leanna raximkeedii iyo meeshii ilmuhu soo mari lahaa oo dhan baa wada gahayraya. Laakiin markay curdinka tahay, waxa weyan waa caadi, waa caadi. Xagga caqliga lafteeda, gabadhaa 30 jirka ama dhowr 30 jirkaa kule weli guursan maayo, maxaa u hadhay? Ukunteedii midhadh baa ka hadhay, leanna mid quri uma badbaadin ilaa maalintaa xaydka heshaba xabadu kunaa ka lumaysay. Laakiin tan waa u kaydsantahay da oo maaratay ay ka gaadho mooyaane, yani boqolaal maarata xabo ukunaa weli maarata jirkeedii u kaydsan. Marka ilmo yarood hesho baa 100 jaamacadood kaaga fiican. Macnaheedu maaha ilmaha iyo jaamacaddu isdiidi maayaan. Hooyadu inay wax barato, sharciga Islaamka barato, dhakhtarnimo barato, engineering barato, qoyskeeda maanta aabbaha iyo hooyadu haddaanay wada shaqeyn oonay dad aqoon lahayn oo maaratay aanay wada ordin, maanta maaratay noloshu madaniyadii baa kor noqotay. Marka aabba maanta easy reer keligii ku dhisi karaa ma jiro. Marka noloshaaba inagu qasbaysa maarata hablahayagii waxbaan wada baray, inamadaydii hablahayga, wallahi been idiin sheegi maayo, hablahaygaan wax baraa, leanna ma rabo nin saaqida, raggiina maanta wada saaqidiinba, inay mid qura u baahato. Calal aqal xataa iyadu gacanta ha qabato, gacanta iyadu ha qabato. Maarata hablihii baa maanta mustaqbal badan. Laakiin qodobkan idinka wacdiyaya waxa weeyaan hablihii gaalo iyo masiibo iyo caqli xumo iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay shar baa ku dhex jira, oo maaratay waxaa laga yani maaratay foolxumo ah in diintii iyo guurkii iyo maaratay laga dhaqaaqo oo yani camalkii gaaladu ay kusoo halaagantay inagu maanta aynu bedelo baan maaratay aada idinka wacdiyaya. Qodobkan ujeedaa waa kaa. Marka waxay yidhahdeen saxaabadii, kooxdii maratay markay nebiga asaajiisi weydiiyeen, waxay yidhahdeen: faqaala bacduhum laa atasawaju nisaa, anigu dumar guursan maayo. Wa qaala bacduhum, qaar waxay yidhahdeen, laa akulu laxma, anigu hilib cuni maayo. Wa qaala bacduhum, qaar waxay yidhahdeen, laa anaamu, anigu seexan maayo, calaa firaashin ba waayahay. Fabalaqa annabiyu, fabalaqa nabiya dheh, laakiin wuxuu ii dabdiyey fabalaqa nabiyu dalika, laakiin asalka waxay ahayd xagga saxda waxa weeye fabalaqa way gaadhay, annabiya nebigii waxaa gaadhay, daalika hadalka ay yidhahdeen. Oo marka nebigii muxuu yidhi? Faxamid Allaha. Haddii kalena waxaad tirahdaa riwaayaddan haddaynu saasay sax ku tahay, fabalaqa waa gaadhay, annabiyu nebigu, daalika arrintaas buu nimankii u gaadhay oo wuu u yimi oo masaajidkiibuu soo galay, saasaana laga fahmayaaba. Oo faxamid Allaaha, wuu khudbeeyeyoo Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa caleyhi, wuu ammaanay. Wa qaala wuxuu idhi: maa baalu aqwaamin, dad maxay yihiin, qaaluu yidhi kada wa kada, waxaa iyo waxaa qaar kuwa yidhi maxay yidhi. Walaakinii lagu noqoya usalli, anigu waan tukadaa buuhi, oo wa anaamu, waan seexdaa, wa asuumu, waan soomaa, oo wa ufdiru, Ila qaar baa yidhi waanu tukananaa weligee seexan mayno, qaarna waxay waa soomaynaa weligeen afuri mayno. Wa atasawaju nisaa buu nebigu, dumarkana waan guursadaa, dumarkana waan guursadaa. Hadda nebigu odhan ma odhan naa quraan guursadaa. Marka yani Ilaahay subxana wa tacala raggiyo dumarka gaaladu way ogyihiin, gaaladu way ogyihiin, gaaladu way ogyihiin inaan ninka dumarka yani populationka dumarka iyo raggu isleekayn. Mar walba dumarka yani cimrigooda waa wax kooban. Inankii aa wada dhalateen iskuulkii jaamacadda ka wada baxdeen, marka adigu already aad maxaan ku dhahdaa menopause 45 markaad gaadhay ee maaratay ay kunti kaa dhammaato, isagii already markaasaa buu maaratay ugu yari, isku cimri maaha. Lidaalika dumarkan kuwa maaratay walaasha, kuwa idadaa dhashay, kuwa soo socda, kuwa soo socda, kuwa meeqatiin baa soo socda. Noloshiina way adkaatay. Ragga berigii hore geel iyo waxbaa la dhaqan jiray oo noloshu way fududeed, lakiin maanta noloshu ma fududa, noloshu ma fududa. Marka dumarku inay guur helaan waa shay daruuri ah, waa shay daruuriya walle. Maanta qofka mas-uulka ah ee gabdha leh, ee walaala leh, ee wadaadka u ah, ee og duruufaha, ee og inta gabdhood ee single motherka ah, ee og waxa caruur iyo dhibaato jirta, ee og raggu waxyaabaha saqajaanimaday samaynayaan, ee og raggu siday u baaba'een, qaar siyaasad u go-een, qaar qarax u go-een, qaar balwad u go-een, qaar xumaan u go-een, qaar drop out u go-een, qaar xanuunsadeenba, qaar dhibaata ku timi. Dhimirka ugu badan dadka qabaa gabadh xanuunsanaysa arki maysid yara, gabadh dhimanaysa arki maysid yara. Waxaa dhimirka maanta wada bukaa waa raggiinii. Xaggee raggi doonaysaa? Yani haddaan guurka la badin sidee baa yeeli doontaan? Marka yani waa inaynu fahanaa mujtamaceena maaratay dhibka haysta. Yaan maskaxda maaratay garaad khaldan iyo xumaan wax kordhiya yaan weligii laydinka qancin. Nebigu wuxu uhi waa tasawuju nisaa, faman raqiba can sunnatii, ninka sunnadayda naca buu yihi nebigu sala alla alay slam, rag iyo dumarba, falaysa minii, aniga iga mid maha bu rasulku yuri sala allahu alayhi wasalam. Alxadiis athaamin wa tiscuun, 98 bacda almiyatayn, can Sacd bn Abi Waqaas qaala radda rasuulu llahi sal ly slam, nebigu waa diiday calaa Cusmaan bni Madcuun, saxaabiga Cismaan Madcuun odhan jiray naaska ka walaalahayn nebiga, waa diiday atabatula inuu guurka joojiyo. Wuxuu uhi guurka waan ka saahidaya. Walow adina buu yidhi saxaabiga xadiiskiina warinaya Abi Saciid Alkhudri, Sacd ibn Abi Waqaas, walow adina lahu, hadduu nebigu u ogolaan lahaa Cismaan bnu Madcuun inuu guurka joojiyo, lakhtasayna, xiniyahan iska saar lahayn buuri. Yani sida xoolahaba xiniyaha looga saaro kala doonaya in la naaxiyo, maarata qofku haddii hormoonka ragga xiniyaha lagu sameeya, epididymiskaa sameeya, haddii qofka xiniyaha laga saaro bes uu iska naaxaya, garhkan iyo timaha waxba iska tegayaan. Marka hormoonkii baa ka tegaya, maaratay maxaan ku dhahdaa, qoodhnimadii baa ka tegaysa. Marka wuxu uhi lakhtasayna, xiniyaha baan iska saari lahayno maaratay. Yani atabatulu waa tarku nikaax, in laga tago guurka. Wa minhu waxaa ka mid a qiila hadalka la yidhi limaryama Batuul, Maryama Batuula maxaa loo yidhi? Waa tii guurka joojisay. Ila Maryama Ciise oo quray dhasha, Ilahay baana ku abuuray, maaratay Ilaahay subxaana wa tacaalana maaratay ninba uma qorin Maryama bintu Cimraan, Ilahay baana ku ammaanay, alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbi wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin buu ilahay yidhi. Calaa kulli xaal muxaramaatu nikax baa halkan sheekhu gala. Muxaramaatu nikaax waa wax iska fudud. Dumarka iyo ragga qaar labadaba muxarimka ah. Tusaale ahaan ninka hooyooyinkii iyo ayayooyinkii iyo gabdhaha uu dhalay iyo gabdhaha maaratay awowga u yahay iyo wallahi alxamdu maaratay gabdhahay walaalaa yihiin xagga hooye, xagga aaba, xagga aabe, gabdhahay xagga aabe ka walaala yihiin, gabdhahaasi waxay dhaleen oo dhan, gabdhahay walaala yihiin waxay dhaleen oo dhan, edooyinkii ruma, habaryarihii ruma, intaasoo dhanba ninka waa ka xaaraan. Waxaa kaloo ka xaaraana gabadha naaskeeda jaqsiisay, intan oo dhan baa soo gelaysa. Hooyadii naaskeeda ku jaqsiisay iyo hooyooyinkeed iyo ayayooyinkood dhan waa kaa xaaraan. Hooyadii naaska ku jaqsiisay hablaheedu waa kaa xaaraan iyo hablahay sii dhaleen. Hooyadii naaska ku jaqsiisay hablaha ay dhashay oo dhan walaalaa tihiin, waa kaa xaaraan, gabdhaheeduna waa kaa xaaraan. Hooyadii naaska ku siisay walaalaheed eday ku habaryar bay ku yihiinoo waa kaa xaaraan. Aabbihii caanaha aad jaqday naaska hooyada iska lahaa, gabdhahay walaala ahaayeen oo dhan eday ku yihiin, gabdhihiisa walaalaa tihiin. Marka waxaasoo dhamina waa kaa xaaraan. Inta nasabkaabaa ridaacana xaaraan ku noqonaysa. Waa kow. Xagga xididnimada, Ilahay waxaanu ka yeelay maarata nasaban wa sihra. Markaad guursato reerkaagii tolka reer lamida oo leeg baa kuusoo biiraya. Marka aad guursato gabadhii iyo wiilkiiba waxaa ka xaaraana Zawjaadkii, maxaan ku dhaha, ummahaati zawjaat, hooyooyinka sodohda, sodohoyo oo dhan baa kaa xaaraana, iyo ayeeyooyinkii oo dhan. Xaaska aad guursato wixii dumar dhalay oo dhan baa kaa xaaraana. Hablahay walaalaa yihiin oo dhan baa kaa xaaraana. Balo fiirso, waxaa kaa xaaraana sodoga dumara dumeerowgood oo dhan, zawjaati aabaa'i iyo wala jidaadi, zawjaati alabnaa'i wa in nazaluu, wax allaala waxaasoo dhan baa xaaraan kaa noqonaya. Waa xididnimada, wixii xididnimada maarata soo biirtay waayahay. Macnaha musaaharadu waxa weeyaan ummuhaato, yani hooyooyinka dhalay iyo ayooyinka dhalay xaaskaaga kow, banaatihina wain calow wa banaatihina wain nazala in kaana qad dakhala bihina. Xaaska aad guursato gabdhahay dhashay oo dhan baa kaa xaaraana. Waa haddii aad hal shay shareecada, bal guurka siduu sharcigu u baneeyey ka warran. Inagu dhaqan ahaan uma lihin, laakiin de waa shay diini inaad sheegaa waajib tahay. Gabadh baad guursatay, gabadh baad guursatay, dalka Maraykan baad joogtaa, iyana waxay joogtaa tusaale ahaan London. Gabadhii idinkoon wax jimaac idin dhex marin baa kala tagteen. Beri dambaad aragtay inanay dhashay, waad guursan kartaa inanteedii adoo iyada meher ku xidhay. Mar haddaad furtay idinkoon sarag istaaban, inanteedii waad guursan kartaa. Xagga kale balkee ka daba siduu guurka yani loo dhiirigelinayo. Inan baad guursatay, inantii baad meherkii ku xidha, Maraykan baad joogtaa, iyana London bay joogtaa. Ilahay baa sukin qadarin inantii inaad, maxaan ku dhahdaa, wax idin dhex maraanoo warqadeedii baad siisay. Hooyadeedoo iyana gabadh iska daayaroo dhowr iyo 30 jirta ama 40ba dhalaysaad isesheen, waa sheekaysateen ood sugaansatay, ma guursan kartid. Mar haddaad inanteedii meherba ku xidhay, yaad jimaacinbe sharciguma ogola, leanna mar walba tayar baa la tixgelinaya taweyn. Laakiin haddii intaad meher ku xidho aanad wax galmaa aydan aanad samaynin, haddaad sidaa ku furto inanteeda yar waad guursan kartaa. Marka umahaadka rabaa'ibta, gabadha aad guursato inantay dhashay mar haddii galmaad la samaysay ma guursan kartid. Waayahay, hablaheedii. Marka wuxu uhi wabanaatihinna wain nazalna in kaana qad dakhalna bihina. Haddii galmayda dhex martay hooyadii, inanteedii ma taaban kartid, nin kaleba ha soo dhashay. Waa xididka. Wa zawjaat laabaa, waayahay, walajdaad wain calow. Zawjadaada aabo aaba maaratay, zawjaadka maaratay aabbaha waa sodogaa iyo maarata shaqayskuma lihidin. Zawjaat alabnaa wain nazaluu, ayana shaqayskuma lihidin. Waayahay. Wayaxrumu maaratay ma yumathiluna min aridaac, ridaacana waa la mid, waa la mid oo marka inahaasi ayaynu dumarka kale ee maaratay xaaraanta si temporary kaaga ah waxaa la mid ah ilaa toddoba dumar ah, sideed dumar ah ayaa temporary ninka xaaraan uga ah. Bal haddaa maskaxda ku qaban kartaan. Midi waxa weeye laba gabdhood oo walaalaa. Gabadhaad qabto walaasheed haddii xaaskaagu dhimato ama aad kala tagtaan waad guursan kartaa. Ciddadeedna waad guursan kartaa hadday dhimato ama aad kala tagtaan. Habaryarteedna waad guursan kartaa hadday dhimato ama aad kala tagtaan. Waa saddex. Waxaa ka xaaraana nin gaal ah hadduu soo islaamo isagoo shan dumara qaba, afarunbaa ayaa loo reebaya, ta shanaad waa ka xaaraan. Macnaha xaaskaaga iyo walaasheed ma jamcin kartid, xaaskaaga iyo ciddadeedna ma jamcin kartid, xaaskaaga iyo habaryarteedna ma jamcin kartid. Afar dumar adoo qaba ta shanaadna waa kaa xaaraan. Waayahay, waa temporary. Waayahay, naagta zaaniyadda ah iyadoo og inay zaaniyad tahay ma guursan kartid, walciyaadu billah. Azani laa yankixu ilaa zaniya buu ilaha yidhi. Labada zaani baa isguursada. Laakiin nin qof muslima oo masaajidka gala oo multazima hadduu og yahay gabadha loo guurinayaa inay gabadh suuqa ku jirta tahay, waa ka xaaraan. Qur-aankii ku taalla Suuratu Nuur, walciyaadu billah. Ilaa xataa tatuuba, ilaa ay toobad keento. Wakadalika ninku hadduu zaani yahay oo suuqa ku jiro oo intuu lacag keeno yidhaahdo inantan halaysiiyo, inantu og tahay ninkan inuu zaani yahay, xaaraan buu ka yahay, inay guursato maaha, mamnuuc, ilaa uu toobad keeno oo multazim noqdo. Gabadha saddex la furay, saddex dalqadood baa lagu furay, adaa furay, ilaa nin kale ay soo guursato. Waayahay, adoo gabadh muxrimada oo xajka joogto ama cumro xidhatay ama xaj xidhatay, meher kuu qaban maayo ilaa cumradii ama xajkii ay soo dhamaysato, waa temporary. Gabadh nin furay Ama nin ka dhintay oo ciddadii ku jirta ilaa ciddada ay dhammaysato, ama uur leh, uurka meeshay doontaba ha ka keentee, ma maarata yani waxay fuqahadu isku qabtaan, ila waynan kutubtii dhiganayne, Shaaficiyada iyo aimada kale isku qabtaan. Kitaab kalena waan leeyahay, waan waqtigana waan ku dheereeye, walilahi alxamdu, cilmi baynu aynu caawa dabaalanay. Ninbaa, allahuma mustacaan, masaladan doonaya waa tan. Acuudu billah, ilah shaydaankan kaa magan gallay. Ha, masaladu waa tan, waa masalo aad iyo aad dhibaato badan maanta dadka ugu haysata, weliba Yurub iyo qurbaha dhibaato badan baa ka taagan. Dhalinyaradeenna, dhalinyarada yaryar ee qurbaha joogta iyo gabdhaheena yaryar, ama gabdho caddaanay raacaan ama dad kale oo maaratay bay wiilasheenu raacaan, way uureeyaan. Ama wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyada qurbaha joogay, Soomaaliya xataa way ka dhacdaa, waanay dhici jirtay, lakin berigi hore si naadir ay u dhici jirtay, lakin imaka waa daahira, way soo badanaysaa. Marka gabadhii baa uureysanaysa, dabeedna ka culim ahaan baa lanoo imanaya, waxa la odhanaya wiilkii gabadhii ha loo meheriyo. Maxay ka qabtaa shareecadu? Waa arrin critical, aimaduna aada isugu khilaafsan yihiin. Laba masalo weeye. Madhabka Shaaficigu iyagoo daliilkooda haysta waxay qabaan oo Imaamu Shaafici uu qabaa, adiladoodana ay maaratay haystaan, gabadha ninka uureeyey waa loo guurin karaa, laakiin intay uurka leedahay ee ciddada ku jirto ma taaban karo, leanna axaadiis seexa kusoo aroortay, axaadiis seexa baa kusoo aroortay. Aimada kale waxay leeyihiin may, ma guursan karaba, ilahay idinkiisagu biyaaba ha lahaadee, maba guursan karaba. Waxaad moodaa maanta yacnihii dhibaatada taagan daraaddeed in la yidhaahdo ninkii wuxuu doona ha sameeyo, gabadhii isagaa, maxaan ku dhaha, nin ah, isagaa mas-uul ahaa, intuu doono intuu jeeniga soo mariyo gabdhii, intuu calooshooda buuxiyo, haddana ninkii criminalka ahaa ee red handedka ahaa ha la sii daayo oo gabadhii loo guurin maayo, inantina halkana ku jabto. Marka la eego umuuraha guud, waxaad moodaa madhabka Imaamu Shaafici inuu maanta yani taadan u yahay, oo ninkan xun ee gabadhii uureeyey haddii la yidhaahdo loo guurin maayo, haddana mid kale ha sii ureeyo, loo guurin maayo, haddana mid kale ha ureeyo, loo guurin maayo, haddana mid kale ha ureeyo, loo guurin maayo. Marka sharcigaba nin criminal uu taageeraya, soo ma? Madhabkaa waxaa ka fiican in sidii la samayn jiray, waayo berigi hore Soomaalida gabar reer u dhalatay halkaa joognin isagama tegi jirin, hadduu tagana shan xabadood bayna adeerkiis ku dhufan jiray haddaanu markaaba loo meherin. Gabadha waa la ilaalin jiray, waa la ilaalin jiray. Gabadhana in la ilaaliyaa waajib bay tahay, waajib bay tahay. Hadday gabadhu teenage tahayna in markaaba maxkamad lala koro dalkay joogtaba oo maxaan ku dhaha aakhira loo dhaadhiciyaabaa waajiba, leanna isagaa mas-uulka wuxuu samaynayo. Laakiin inta ay ciddada ku jirto maarata waa inaan maarata aanu taaban, leanna axaadiista saxiixa baa diiday rasuulku sala alla alay slam dumarkii Qaswatul Awdaas way inoo iman doontaa waan malaya xadiisku. Wuxuu uhi looma galmoon karo inta ay uurka leeyihiin, yani milkil yamiin bay saxaabadu ku heleen dumar addooma ah. Markaasaa nebigu wuxuu uhi tii uur leen lama taaban karo. Nin baa la arkay gabadh uur la doonayay inuu galmado saxaabadii, dee gabadh u yeeshay. Markaasaa wuxuu ihi waxaan goor dhaweed ku sigtay inaan lacnado, lacnad walciyaadu billaah, ninka saa samaynaya. Yani wuxuu leeyahay nebigu milkilyamiin adaa iskale, waa gabadhaadii waad yeelanaysaa, laakiin inta ay umulayso ha taaban. Wakadalika ninku gabadhan, maxaan ku dhahdaa, uu uureeyey haddii loo meheriyo, biyihiisani ilmo xaaraana buu maaratay gabadhii maaratay ku abuuray, marka ma taaban karo. Marka ay umusho ee ay nifaaska ka baxdo bay xaaskiisii noqonaysaa markaasuu maarata. Marka alxadiisu taasic wa tiscuun, 99 bacda almiyatayn, can Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan annaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ankix ukhtii. Waayahay, aan eego inta xadiis aynoo hadhay, waayo waqti baa inagu socda, waqti baa inagu socda. Allahu mustacaan. Kitaabkii kalena way sugayaa. Waayahay, laba saddex xadiis aan ka gaadhsiiyo, carabka fududeeyo. Umu Xabiiba waa ina Abi Sufyaan, waa zawjadii rasuulka. Rasuulkay u timi radi Allahu anha, qaalad waxay tihi, annaha qaalad waxay, ya rasuul Allah, ankix ukhtii, inanay walaalyihiin bay nabiga soo bandhigta. Waxay tihi walaashii guurso, ibnata Abi Sufyaan. Faqala wuxu uhi wa tuxbiina dalik, arrintaa miyaad jecesha? Faqultu waxaan ku uhi nacabay tiri.
Lastu laka maarata bimukhliyatan, maxaan u jeclaan way bay tihi, kolleyba dumar kale ayaa ila kaa wadaaga, marka inay walaashay ila kaa wadaagto baan ka jeclahay. Wa uxibu, waxaan jeclay bay tihi, man shaarakanii, qof ila wadaaga, fii khayrin, khayrka, ukhtii, inay walaashii noqoto. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: ina dalika, arrintaasi, laa yaxilu lii, xalaali maaha laba gabdhoodoo walaalaa inaan jamciyo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, qur-aankii ku taalla, waa mamnuuc. Qaalad waxay tihi: fa innaa nataxadathu anaka, marka sir bay u sheegtay, fa innaa anagu maaratay fa innaa nuxadathu, waxaa lanoo warramaa, annaka adigu turiidu inaad doonayso an tankixa, inaad guursato, binta Abi Salama, waa Umu Salama gabadheeda yar. Umu Salamana waa zawjada rasuulka. Bintu Abi Salamana saaxiibkii Abi Salama oo nebigu garoobta Umu Salama ka guursaday markii uu maaratay geeriyooday, waa inanu dhalay oo rabiibadiisa ah, xaaskiisu dhashay. Qaala wuxu uhi: binta Umi Salama miyaad ujeedaa? Qultu nacam ba haba. Qultu waxay tihi: nacam haa. Faqaala wuxuu ihi: low inahaa lam takun rabiibatii, haddaanay ahayn ilmihii dhabta xaaskayga, fii xujri, fii xijri, fii xajri, yani ilmihii dhabta maaragtay dhabtayda aan ku koriyey oo xaaraaniga ah, ma xaladli, xataa marka horeba xalaali bay noqoteen. Inaha maxaa yeelay laybnatu akhi, walaalkay Abi Salama ayaa dhalay min aradaaca. Marka inantani laba siyoodba xaaraan bay kaga ahayd. Horta waa mida xaaskiisii oo uu galmooday baa inantiisa dhasho, dee waa inantiisii, waa kow. Mar labaadna wiil ninkii dhalee Abu Salama ee saxaabiga ahaa ee geeriyooday, waxa weeyaan naaskay wada nuugeenoo walaalay ahaayeen rasuulka. Ardacadnii, waxaana wada nuujisay buu ihi, aniga iyo wa Abaa Salama aabaheed Thuwaybata. Thuwayba addoon uu Abilahab lahaabaheed, Abilahabkii Ilaahay qur-aanka ku caayay ee adeerka u ahay, nabiga dhibi jiray. Ee falaa tacridanna, hay soo bandhigana buu ihi, calaya guudkayga, banaati kunna, gabdhaha dhasheen aniga ha odhanin Nabi Maxamed ha guursado, laanna xalaal imaaha gabdhaha dhasheen. Walaa akhawaati kunna, gabdhaha walaalaadtihiinna hay soo bandhigina, laanna xalaal imaaha. Qaala Curwa wuxuu ihi, maaratay wa Thuwaybata, Thuwayba, ha Thuwaybata waxay ahayd mawlaatu liabi Abilahab baa xoreeyey. Waxaa la yidhi markii nebiga uu dhashay, nebigu ila walaalkii isagoo maxaan ku dhahdaa uurka ku jirta ayuu walaalkii Abulahab, walaalkii Cabdillahi bn Cabdimutaliba oo nebiga dhalay, uu dhintay. Marka ilmahanoo uurku hadha buu kaga tegey xaaskiisii Aamina bint Wahab. Markii marka la yidhi wiil baa dhashay, ila walaalkiinu goblama ma rabin Abilahabe, farxaddii buu Thuwayba xoreeyey. Markii dambena iyadaa nuujisayba, waa kow, isaga iyo Abaasalamaba, waa addoontan mawlaatadan. Kaana Abulahab actaqahaa, Abulahab baa farxaddii markii loo sheegay buu xoreeyey, ay u sheegtay oo faardacat nabiya, nebiga iyadaa nuujisay. Falamaa maata Abulahab, Abulahab markuu geeriyooday, gaalnimadii ku dhintay, ra'aahu waxaa arkay Abulahab bacdu ahlihi, dad baa ku riyooday, bishari xiibatin, ay bishari xaala, isagoo xaalad xun, ila mushrik buu ahaaye, ku sugan. Qaala lahu, waxay ku yidhahdeen markay ku riyoodeen: maadaa laqiita, maxaad la kulantay? Qaala Abulahab wuxuu ku yidhi: lam alqa bacdukum khayra, intii aan geeriyoodan shirkiga ku dhintay khayr lama kulmin, walciyaadu billah, ciqaab baan la kulmay. Kayra annii suqiitu, waa lay waraabiyey, naarta dhexdeeda laygu waraabiyey, fii haadihi suwaybadan, xorayntii aan xoreeyey iyo nuujintii Nebi Maxamed ay nuujisay farxaddii daraaddeed baa maxaan ku dhahdaa haadihii baa laygu xoreeyey, maaratay bictaaqati, xorayntii aan xoreeyey arrintaa darteed Thuwaybata baa maxaan ku dhahdaa Ilaahay maaratay biyo laygu siiyey. Dee Nebiga sal ly slam maxaan ku dhaha shafaacadiisu mushrikiintii xataa reerkooda wuu gaadhayo. Abulahabkan isaga daraaddii gabadhii uu maaratay farxaddii ku xoreeyey baa Ilahay subxana wa taala biyaa ku siiyey. Abu Aalibna waxaa lagu yidhi nebiga, xadiis kale, Abu Taalib baa la yidhi, nin la odhan jiray, saxaabigii la odhan jiray Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeer ruma u ah, baa wuxu yidhi: Rasuul Allah, Abu Taalib 40 sanuu ku korinayay o ku difaacayay, wax ma ka deeqda? Haa buu uhi, nacam. Abu Taalib naartuu ku jiraa buui markuu tawxiidka diiday, laakiin waa ahwanu naaran, maaratay naarta ugu fudud buu ku jiraa, walciyaadu billah. Wudica akhmasa qamaday, akhmasa qadamay, labadiisa cagood, labadiisa baabaco ee adimadiisabaa waxaa la saaray calaa jamratayni min annaar, laba dhuxuloodoo naara la dul saaray. Yaqlii minhumaa dimaaquhu, halkaa maskaxdiisa fash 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 leh. Riwaayad kale labada lugood waxaa loo geliyay daxdax min annaar, gelgelin naara baa cagaa loo geliyey oo halkaasi ay karayso. Walowlaa ana, haddaanan anigu joogi lahayna, Naarta halka ugu hoosaa la gelin laha. Isagu wuxuu haystaa inuu yahay ka ugu naarta kulu leh, laakiin nebiga shafaacadiisi iyo difaacuu difaacay ila Ilaahay naarta wuu ka xariiray mushrige baa looga dhigay qofka ugu naarta fudud, walciyaadu billah. Waa shafaacada nebiga. Can Abi Hurayra, xadiis maarata 300, 300. Can Abi Hurayra qaal, rasuulku wuxuu yidhi: laa yujmacu, maarata lama kulmiyo, bayna almar'ati, gabadhii, iyo wa camatiha, edadeed, walaa bayna almar'ati, lama kulmiyo gabadhii la guursanayey, iyo wa khaalatiha, habaryarteedna lama kulmiyo. Maarata baabu shuruudu nikaax, shuruudda nikaaxa qaar ka mid ah. Shuruudda nikaaxa qaar lama ogola qofka nikaax iyo shardi inuu kulmiyo, qaarna maaratay waa la maaratay waa la maaratay waa la fulin karaa. Kolba shardigu noociyay bay ku xidhantahay. Alxadiisu waaxid bacda 300, 100 iyo 301. Can Cuqbata ibni Caamir qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina xaqa shuruudi, shuruudda ta ugu mudan, an tuufuu, inaa fulisaan, bihi shardiga, waa mastaxlaltum, waa waxaa ku xaleeshateen, bihi isaga, alfuruuj. Yacni shardiga gabadhaada aad ku guursatay, matalan meherkiibaa ku heshiisaan $100,000, waa qasab inaad oofisaa. Marka hore kala heshii, 100 dheh ama 1000 dheh, ama yani shardiga aad gabadha ku guursatay waa inaad fulisaa. Wax maaratay marka waxyaabaha maratay shuruudaha la oofinayo, wixii daaca ah oo dhan waad oofinaysaa. Gurigaa ii dhis bay ku tiri, intaanay ku guursano shardi bay kaaga dhigtay, waa inaad gurigii oofisaa. Absolutely. Waxay kaa rabtaa meher, way maarata waad oofinaysaa. Ninku matalan wuxuu kula mehergalayaa markay sheekeysanayeen buu odhanayna ma bikra tahay mise garoob? Hadday bikra tahay waa inay u oofisaa. Hadduu ogaado inaanay bikra ahayn, marata uu ka bixi karaa, leanna waa shardi, waa shardigu ku guursaday. Walahuna misl ladii calayhina bilmacruuf. Alxadiis thani bacda 300, laba xadiis oo qura inoo hadhee. Can Cabdillahi bni Cumar ana rasuul rasuulku naha, waa nahiyey, can nikaaxi shiqaar, shiqaarka nikaaxiisuu nahiyey. Washiqaaru, shiqaarku waxa weeye, an yuzawija arajulu, inuu ninku u guuriyey, ibnatahu, inantiisa, nin kale. Oo muxuu isna odhanaya? Laakiin an yuzawijahu, ninkuu inantiisa u guuriyey isna waa inuu u guuriyaa, an yuzawijahu, waa inuu u guuriyaa kan hore, alaakharu, kan inanta la siiyey isna, ibnatahu. Anigu inanteedaan odhanaya hebelow guurso, adna inantaada isii. Walaysa baynahumaa sadaaqun, wax meherina taydana meher la siin maayo. Taan waa laba bakhayl, waa laba bakhayl. Anigu inantaydii baan nin siinaya bilaa meher, isna mid buu siinayaa bilaa meher, saasaan laysugu guurinaya. Waa baadil weeye, waa baadil weeye. Laakiin haddaan iskay inantayda nin u siiyo oo meherkiina uu ku guursado, anna iskii hadhow uu inan ii siiyo oo aan meher ku guursado, wax dhiba male. Laakiin in tan iyo inta labada gabdhood la isweydarsado, meherkiina meesha laga saaro, waa nikaaxu shiqaar baa la dhahaayo, waa baadil weeye, leanna shardi baadil ah baa lagu xidhay. Alxadiis thalis bacda 300, saddex iyo maarata 303 weeye. Can Caliy bni Abi Taalib ana nabiya, nebigu sal slam, nahaa can nikaaxi lmutca, mutcada waxaa loo yaqaana nikaaxeeda wuu nahiyey yowma Khaybara. Wa can luxuumi alxumr alahliya, hilbaha dameeraha la rartana xaaraan buu ka dhigay hilibkiisa. Mutcadu waa waxyaabaha shiicada iyo sunnada udhexeeya bay ka mid tahay. Saxaabada Ibnu Cabaas oo qura baa qabay in mutcadu haddii qofku uu baahdo oo uu ninku ka baqdo zina inuu ku dhaco, inuu naag mutcaysan karo, waqti uu guursan karo, waqti go-an. Matalan wuxuu odhanayaa sanad baynu isqabaynaa ama bil ama 2 bilood, meherkeediina wuu siinaya. Laakiin way jiri jirtay markii hore, laskuma maarata laskuma khilaafsanaa. Nebigu markastoy asxaabadu jihaadaan ama mariyo ama lacag waxay haystaan bay dumar ku guursan jireen. Nikaaxa mutcada carruur ba ugu dhalan jirtay. Kadibna markuu reerahooda kusoo noqdaan bay furi jireen, ay markaa gobolkaa ka yimaadaan. Marka asalka dhowr jeer baa kolba loo ogolaaday. Markii ugu dambeysay Khaybara ayuu xadiiskan ka warramaya. Waa la haddana mar kale ayaa fatxulmaka la ogolaaday, laakiin fatxulmaka buu nebigu xarimay. Nebigu markuu xarimay sanadkii sideedaad ama toddobaad ee fatxulmaka, 3 sano nebigu isagoo nool baan mutco shaqa lagu yeelan. Kadibna nebigu siduu u geeriyooday mutco dambe lama xalaalayn. Laakiin shiicadu macnaha mutcada maarata, walciyaadu billah, way ku camal falaanoo arrinkaasoo la nasakhay ayay maaratay culimada waxay isku maaratay ay ka hadlaan oo madhabka Xanaabilada iyo culimada mucaasirka ee maanta jooga. Wiil baa Maraykan tegey, jaamacad buu ka dhigtaa, naagii qaawanana dee Maraykan way joogaan. Wuxuu arkay inaanu fidno kolleyba maaratay maxaan ku dhahdaa aanu seegaynin. Ama gabadhii baa jaamacad Maraykana tagtayoo waxay aragtay inaanay suurtagal ahayn. Marka wiilkii hadduu gabadhii guursado isagoo ku noqon doono dalkiisii Soomaaliya ama Sacuudiga ama dal kale oo dee Islaam ah, ila dadku waxbay soo bartaanoo dalalka maarata waxbarashaa loo tagaa. Gabadhii intuu marka jaamacadda joogay buu qabay, laakiin niyaddiisa waxaa ku jirta markaad noqoto iska fur.
Guurkaasi ma mutcuu noqonaya mise wuxuu noqonayaa guur caadi ah? Waxay yidhahdeen wuxuu noqonayaa guur caadi ah. Aslan dumarku maanta markay nin guursanayaan, gabdhaha garooba imanka Yurub joogaa inta badan nin bay la sheekaysanaysaa, way ka sheekaysantay, laakiin talow maarata miyuu kugu soo dhoofayaa? Wakaa dee maxaa kaa galay hadduu maaragtay isba uu nin fiican noqon, waad iska furi doontaaye iska guursay soranaysaa. Marka niyadda gabadhani inay gabadh fiican ku noqon doonto iyo inaanay gabadh fiican, maxaan ku dhahdaa, noqon doonin, qofku isagoo qalbiga ku haya inuu markaa isagoo werwarsan guursado, nikaaxiisa mutca ka dhigi mayso. Hadday gabadhu guursatana mutca ka dhigi mayso, leanna aslan gabadhaad guursatood ka shagsato sidee talo tan intee isla gaadhaysaa baa dumarkaaga ta ugu fiican noqonaysa. Midaad is leedahay talow si aad u jeceshahay tani maaratay masamada lagaaga soo dejiyeyna, marka isdhex gashaan baad ogaanaysaa inaanay taadiiba ahayn. Marka qofku isagoo werwarsan hadduu gabadh guursado oo ka shakisan inay kala tegi doonaan, mutca ka dhigi maysa guurkiisa. Lidaalika ardayga jaamacadda ku maqani isagoo ka werwarsan talo markaad noqonto maxaad ka yeeli, miyaad iska furi? Waa xor. Leanna in markaad guursanayso inaad weligaaba qabtoonod weligaaba furin sharcigu kuma waajibin, gabadhana laguma waajibin, ninkana laguma waajibin. Leanna furninkaba waxaa loo keenay haddii labada qof ay maaragtay isqabi kari waayeen oo dhibaata timaado in, maxaan ku dhahdaa, maratay makhraj Ilaahay ka dhigo. Marka mutcadu asalkeedu waa maxay? Waa in intaad London ka timaado Nairobi timaado bil gabadh intaad nin maaratay tuugii uu kuu meheriyo, bishaa aad meherkeedii siiso, bishii markaad ka tagtana aad furto, adoo og inaad sidaa maratay ani ku guursanayso, kaasi waa mutca wey, waana xaaraan, waana zino weyaan, walciyaadu billah. Laakiin qofku hadduu muddo dheer gabadha guursanayo oo isagoo ka shakisan tolo miyaad isqabi doontaan mise isma qabi doontaan, oo yani xaaladooda ka shakisan iyo duruufiisa, kaasi waa guur caadiya, wax dhiba marata kaasi maarata mutco shaqa kuma leh. Halkaa hainoo joogo, wallahu aclam waxkam, wajazakum allahu khayr, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheergareeya intaydan maaratay ka bixin insha Allah. Ardaydii aan u geli jiray kitaabka, maxaa la yidhahdaa, Shamaa'il Muxamadiya, 30 daqiiq kadib baan soo gelaya insha Allah, biidni illahi almulaa. 30 daqiiq kadib baan soo gelayaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin, ilaha idin barakeeyo.